Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaanteen meel kastaad joogtaan. Sheer gareeya. Waan sugayaa insha Allah sheer gareeya. Reer Ameerika hadda duhur bay u tahay. Reer Yurub waa hurdaan. Reer Soomaaliya warkooda badaa 12-ka habeenimo usii tahay. Waana salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Soo wada dhawaada kal iyo laab. Waxa weeye waa lasoo noqnoqday, waa lagu soo noqnoqonaya, lagama dhergaya leef. Waxaa laga hadlayaa waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaa jirta askar soo goosatay maanta 300 oo askari. Caawiyadana aan ka hadlaynaa insha Allah, maasha Allah. Sheer gareeya boliis, sheer gareeya. Khadra Ismaaciil abaay, soo dhawow, soo dhawow, kaliya laab, soo dhawow baan ku leeyahay. Weynikaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Wax yar baan rabaa intaan dhefka intaan iniga sheego insha Allah aan ka baxo hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waxaa jirta 300 oo askari oo ma garanaysaa Somaliland ka goosatay maanta. Beejka san ku ogtihiin insha Allah kulley Xamdi Galgacal beejkayga waan soo dhigay, Jiwel ma soo dhigin, iga raali noqda. Haddaan soo dhigi doonaa laakiin insha Allah. 300 oo askari waxaan isku dhiibtay Jarnalaal Care ma karaya, sorry, Jarnalaal Care. Marka waxaan leenahay ha Soomaali ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo, waa israacday Soomaali. Waryaadhaheen Cabdiqani wuxuu yidhi adiga maxaa afaaraha ku geliyey Soomaaliya waxaas oo waay maanaan Soomaali ahayn. Anaa marka dadka qaar baan laga yaabaa inaad waxay ku leeyihin maxaa afaaraha ku geliyey, waay igeli wayso Soomaali ma yihi dhalada xagaan ka imid anu ma Etoobiyaan baan ahay ani mise waxaan ahay Nigeeriyad baan ahay. Xamdi maxaa afaaraha ku geliyey? Boo wax ma kuu sheega, wax fiican soo qoratay kala balooga qaado. Wallaahi billaah Soomaali waan ahay, Soomaalinimada xitaa iga saaraya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa xamatidaan ka taganay nagu kala kaxeeya. FIFA Soomaali weyn, yes, FIFA Soomaali weyn. Waa mahadsantihiin. 300 oo askari ayaa soo goosatay, kasoo goosatay Somaliland. Sida dadka qaar beejkooda kusoo qorayaan maamulka Somaliland bay kasoo goosatay camal, laakiin anigu maamul ma dhahayo intay weli ma garanaysaa bal meel istaagayaan reerkaas dee canka bidix yaa lay goosane. Marka waxaan taaganahay Somaliland 300 oo askari ayaa kasoo goosatay maanta, waxayna u goosatay Care, ma garanaysaa Jarnalaal Care, Jarnalaal ayaa carab la Jarnalaal Care. Waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada dadkay taageersan. Shukran, waan arkaa faraawilada wadnaha, maasha Allah. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soomaali ha israacdo, FIFA Soomaali meel kasta joogto shanta Soomaaliyeed. Waxaan inoo daarayaa hees deg deg ah oo daawaha iminka dabka laga soo qaaday. Maad maqal, maadan dhegeysanina adigaaga hadda i daawanaya. Yes, FIFA Farmaajo, yes, maxay marka waxa way heesta hadda dabka laga soo qaaday. Heesta waa gumaysiga calaasha inagu soo socday ka hadlaysa diidaysa. Al Kenyana ma ogo, Kenyana ma ogo, annagana ma ogo, ya Kenya haddaan Soomaalinahay nama ogo ayay leedahay heesta. Marka waa inaad heesta dhegeysataan insha Allah. Heesta ila dhegeysta deg degdi da wixii cusub caalamka jecela deg deg heesta horta heesta inay soo gaarsiinaya insha Allah, ila dhegeysta.
Oo idin leh markay taaliyo Waa tulliyo Toos toos Soomaaliya waad hurutaayo toos.
Codka ma igu dara? Codka igu daraya. Soomaaliya toos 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 toos. Hadda daawaha laga soo qaaday hadda.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin tan Soomaalida wale nama taqaan.
Sheergareeya de bilaa dhiig baa tihiin Soomaaliya, sheergareeya.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin tan Soomaalida wale nama taqaan.
Sheergaree bliis, Soomaali wadani haddaad tahay.
Badateedka dheer khayrkuna tif yahay tuhun kuma jiro tan
Baan kuu sheegay.
Bilaalka ma talin karo tan anaa.
Iskale. Inaan tabaryarnahay tafaraaruq jiro midka tuhunsanow taba ka qarsoon.
Shaqadan qabta mise waan ciyaaraa?
Inaan tabaryarnahay tafaraaruq jiro midka tuhunsanow taba.
Markaasay ku soo wacayaan. Shit. Hadaayo.
Tii baanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, teeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan,
Waleena mataqaane,
kiyana ma taqaan.
waleena mataqaane,
Tii baanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, teeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan,
waleena mataqaane,
kiyana ma taqaan.
waleena mataqaane.
Tiibaan nahay Ingiriis tuntoo taleex iyo Nugaal ku tumaatidoo tunka koofil jaray. Toban toban u dilay ka tallaabsadoo maydkooda tubay.
Taasaanu nahay.
Tiibaan nahay Ingiriis tuntoo taleex iyo Nugaal ku tumaatidoo tunka koofil jaray. Toban toban u dilay ka tallaabsadoo maydkooda tubay.
Taasaanu nahay.
Sootiladiyo taariikhdii hore markay tahay dagaal aynay noogu taal tigarka Afrikaadile nama taqaan. Sootiladiyo taariikhdii hore markay tahay dagaal aynay noogu taal tigarka Afrikaadile nama taqaan.
Qarsada.
Tabcashada dhulko barwaaqada dhextaal tarta loo gala lana loo tago.
Inaan taajirnahay, taajirnahay, tusnay caalamko tani noqosho male waa tallaabo qaran.
Tabcashada dhulko barwaaqada dhextaal tarta loo gala lana loo tago.
Inaan taajirnahay, taajirnahay, tusnay caalamko tani noqosho male waa tallaabo qaran.
Markaad sheergaraysaan ayaan hadlaynaa caawa waxaan haynaa.
Halkudhigga heestu Kenya kama taqaan tii baanu Ingiriis tuntay ee Taleex iyo Nugaal ku tumaatida ee tunka koofil jaray.
Sheergareeya please. Sheergareeya, sheergareeya. Hees cusub oo caawa soo baxday weeyaan, caawa ayaa dabka laga soo qaaday.
Erayadii iyo laxankii abwaankii wadaninimadu dhiiggiisa raacday, abwaan Cabdulqaadir Cabdishube,
Yaa dhegeysta nimanka soo qaaday insha Allah.
codadkii kooxda Waa Beri Puntland, soo saaristii DJ Cali Kaaka, weliba anigoo ah abwaan Shamirayo oo idin leh markay taalliyo markay tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago.
Reer Puntland, FIFA FIFA reer Puntland baa soo qaaday. Kooxda waa beri reer Puntland weeyaan heesta.
Toos toos Soomaaliya waad hurudaayo toos.
Soomaaliya waad urutaay toos.
Taqaan, nama taqaan, wale nama taqaan, kiyo nama taqaan.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin tan Soomaalida. Wale nama taqaan.
Wale nama taqaan. Nama taqaan, nama taqaan, wale nama taqaan, kiyo nama taqaan.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin tan Soomaalida. Wale nama taqaan.
Wale nama taqaan. Maartateedka dheer khayrkuna tif yahay tuhun kuma jiro tan anaa iskale.
Cosootoqa iyo tuug iyo dilaalka ma talin karo kan anaa.
Iskale. Baadateedka dheer khayrkuna tif yahay tuhun kuma jiro tan anaa iskale.
Cosootoqa iyo tuug iyo dilaalka ma talin karo tan anaa.
Iskale. Inaan tabaryar nahay tafaraaruq jiro midka tuhunsanow taba ka qarsoon. Inaan tabaryar nahay tafaraaruq jiro midka tuhunsanow taba ka qarsoon.
Sheergareeya, sheergareeya please.
Tii baanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, teeriga warmaha ku tumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan,
Wale nama taqaane,
kiyana ma taqaan.
wale nama taqaane,
Tii baanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, teeriga warmaha ku tumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan,
wale nama taqaane,
kiyana ma taqaan.
wale nama taqaane.
Tii baanu nahay. Ingiriis tuntoo taleex iyo nugaal ku tumaatidoo tunka koofil jaray. Toban toban u dilay ka tallaabsadoo maydkooda tubay.
Taasaanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan wayna salaamayaa. Soo wada dhawaada ina leeyahay sheergareeya, waa inaad sheergaraysaan. Dad igu qaali ah dhammaantiinba waa mahadsantiin. Kaltuun Muuse Cabdulaahi Boqortooyo, gacan sare, salaan sare, salaan sare saaxiibay, waan ku salaamay. Maasha Allah, wadaniyada Soomaaliyeed dhammaantiinba waan salaamayaa. Asxaabteeda meesha ku jirta, inta reer YouTube-ka ah iyo inta reer Facebook ah, soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waar degdeg ah, waar degdeg ah! 300 oo askari oo ka goosatay Somaliland, 300 oo askari aada waxay taawa beejkayga ayaan soo dhigay, amba ordo duuqbilowba soo dhigay, duuqbilowba waan ka arkayay. 300 oo askari oo ka goosatay Somaliland oo sargaaladii hadlaysa oo magarasa, maasha Allah. Weliba waa reer Ceerigaabo, sargaalada iyo dadka askarta ah baa reer Ceerigaabo weeyaan. Dowladdii Somaliland waa lagu kala tegay, meeshii Somaliland waa lagu kala tegay, reer bay noqotay. Ma garanaysaa, jeegaantii waa laga tegay. Aday koo taalla saaxiib, aday koo taalla, aday koo taalla. Habar Yoonis waxay u badnaayeen ragga goostay Gabooye. War ma haysaan, war ma haysaan? 300 oo waxaan ku yidhi Habar Yoonis leh oo Gabooye leh oo Dhubahanta leh oo qoladii kale maxaa lahaa Warsangeli leh ayaa goostay saaxiib.
Ma fahanteen? Haddaan soo dhigay beeshkaygaan soo dhigay. Adeer ha ka xanaaqin haddaan reer Somaliland tahay, dee askarta goosatay anigii mihii, laakiin waan soo gudbinayaa, dee waan soo gudbinaya, waan soo sheegaya. Ma fahanteen? Marka waxa weeye Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo. FIFA Soomaali, shanta Soomaaliyeed FIFA baan leenahay. Askartaas goosatay ma ku raacsantihiin mise kuma raacsanidiin? Anigu waan ku raacsanahay. Caare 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 isku dhibtay. Caare waxaan malaynayaa waa Khaatimo, waa maamulka Khaatimo aan malaynayaa. FIFA baan leenahay. Marka waxaan bal sheer gareeya, bal Allah shaydaan ku yaala, sheer garee, sheer gare. Haddaan reer caayan reer ku dhegsanahay waan sheer gareyn lahayd, laakiin midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlaya aan wadaa. Waxa weeye Soomaali ha israacdo. Beejkayga Xamdi Galgacal waxaad ku qortaa Xamdi Galgacal, waad arkaysaa. Waan soo dhigay hadda askartii oo hadlaysa. Sorry, waqtiga iga yar ayaan u soo dhigi waayay GWL, markiiba waa soo galay, laakiin waxaa inii ballan qaadaya inaan soo dhigo GWL hadda insha Allah markaan hadda ka baxa leefka aad indhihiina wax ku aragtaan askartii oo hadlaysa oo weliba dhulka ku jiidaysa madaxweynaha iyo maamulkiisaba. Waxa weeye tan adeer waad aragtaa, adeer adeer way socotaa, way socotaa, tan way socotaa, wax yaala ma leh, waa lagu kala guuray. FIFA Soomaali, FIFA Soomaali, FIFA Soomaali weyn baan taagnaa. Ma fahmaysaa? Marka aad baa u mahadsantihiin. Aniga Isaaq mana caayo mana aflagaadaynaya, laakiin de ragga goostaba rag Isaaqa weeyaan, way ku jiraan. Marka waa kukaa, waa kukaa, taasaan inii sheegaya imaaderayaalow. Waxa weeye Soomaali way midoobaysaa. Awal hore shanta Soomaaliyeed baan ka mid ahayn, haddaan nahay reer Somaliland nabad iyo nolol baan haysanay. Calaashan waxaan haysanay inaan horumar gaadhno, waa inaan la aqoonsado, waa la aqoonsan waayey. Madaxweynaha markuu tegay de saad ogtihiin Nairobi, sorry, Ethiopia, dee wuu la soo heshiiyey, hoos hoos buu la soo heshiiyey. Askartaaba sheegaysaba, askarta afkooda ka sheegaysa ka qiranaysa. Marka calaa kulli xaal waa la kala baxay, waa la kala baxay. Argarxajis aaway, argarxajis aaway, argarxajis aaway, goosatay caaw. Haddaba 300 oo askari oo ciidankoodii, tiknikadoodii, baabuurtoodii, adduunkoodii wata, oo wallaahi bilaahi inaan been idin sheegayn, wallaahi way ooyayaan. Xitaa nimanka calaashan ciidanka hogaaminaya markay hadlayaan way ooyayaan. Ma fahantay? Farxad daraadood markii lasoo dhaweeyey calaashan. Markaa FIFA Soomaali weyn baan leenahay, meel kastaad joogtaan waxaan leenahay la isku duubnaado. Dalku waa mid, calankuna waa mid. Waxaan kala maamul goboleed iyo qabiil weeyaan waa laga soo tegayaa. Sheekadu waa taas. Wallaahi ducaysano inayna been ahayn, wallaahi welihii Ilaahay baan ku dhartay, xaqa ku xijiyey, subxaan Allah. Anaa hadda soo dhigaya beejka, marka hadda saa uga baxay inii soo dhigaya beejkayga Xamdi Galgacal. Intaad igu jirtid, intaad ka tagtid, soo qor Xamdi Galgacal, soo qoro, ka arar, halkaasuu yaallaa. Ma fahmaysaa? Marka hadda waxa weeye dadka yaa been loo sheegin. Qurbihiina Soomaalinimo waa la aaminsan yahay. Afar oday oo wadankii jooga qurbaha intay ku daaleen mooshin ka noqdeen, dadka yay wareerinin. Marka hadalka yaanu ku dheeraanin. Gabadh walaasheena ayaa ila joogta oo iyaduna aftahmad ah oo reer ma garanaysaa, maasha Allah, koonfur Soomaalida koonfureed ah. Maadaama anigana waqooyi ahay, anaga waxaan leenahay waa ina taageersanaha reer koonfuro, waa ina taageersanay Soomaali weyn oo dhan meel kastay joogto. Maxaad ka leedahay abaa? Soona dhawow, kamarada diidaysa.
Wallaahi Soomaali waxaan leeyahay meel walba oo joogto horta ha is raacdo.
Haya.
Soomaali meel walba joogto, Soomaaliya waxaa maanta waxaa dan noo ah inaan nabadda qaadano, iskuna raacno dalkeenna, inaan mid uga soo wada jeesano, fikirkeenna iyo mowqifkeenna iyo maskaxdeennana inay noqoto mid.
Aada wey.
Hebelaa tegay iyo hebelaa tegay muhiim nooma ahan. Maanta waxaan taaganahay sideen dal ku badbaadinaa, sideen dad ku badbaadinaa. Maanta dadkeena ciidday cunayaan waa abaaro, qaar qurbihii ku daadsan yihiin, qaar meelihii ay waxay joogaan Griigii ku rafaadsan yihiin, qaar dunida dacaladeedii ku dhibaataysan yihiin. Marka waxay taagan tahay sideen dadka iskugu soo aruurinaa, sideen dadkeena iskugu keenaa, sideen dadkeena iskugu midaynaa. Maanta inuu cadowna hunguriyeeyo ama cadowna kala qaybiyo waxaa keenaya annagaa keenayna, sababtoo tahay waana la kala iibsaday, nin walba laaluushaa la kala siinaa si dalkii dadki loo iibiyo.
Aada.
Marka annaga waxaan ka baqaynaa 2020-ka adnay saan kusii socotay in xataa dadka sidii xoolihii loo iibiyo.
Aada wey.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya saani dan nooguma jirto intaan isfaquuqayno, intaan leenahay waa ree hebel, intaan leenahay waa ree hebel. Waxaan leenahay Soomaaliya ree hebel maanta ma taagna. 30 sano ayaan ree hebel ku keeni weyne, 30 sano ayaan qabyaalad iyo darajo iyo bilad ku keeni weyne.
Aada wey.
Maantana waa nagaa dhibaatada ayna haysata dan ku keeni weyne. Nin qabri la gelayo kuma jiro maanta, qabiil qabri kula geli maa maanta, qabiil magac kuu keeni maa, ilaa aakhiradaada inuu ku seejiyo mooyaane. Walaal, marka waxaan leenahay dadkeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay oo madaxweynaheena ugu kow yahay, waxaan leenahay maanta ummadda Soomaaliyeed waa ninka isku keeninahay, waa ninka u dulqaadanaya, sababtoo taa qofka samaan iyo xumaan labadaba waa yeelan karaa.
Sababtoo tahay waxaa loo baahan yahay wax walba inaad dhabarka u ridato.
Aada
Waxaa jira musuq maasuq fara badan oo ka faa'iideysanaya colaadda dalka Soomaaliya.
aada
Waxay tahay ma ahan meeshaan ma taagna war waa maxay iyo qolo ma taagna. Waxaan taaganahay sideen isku afgaranaa. Dadkii ninba nin lacag tusiyo oo uu leeyahay adiga iga xalli arrinkan iga dhamee, markaasaa dagaal meesha ka bilaabana. Qabiil meesha ma taagnay, waxay taagan tahay xagga siyaasadeed. Siyaasadana waxaa lagu kala gadan yahay lacag. Qof walba waa la gataa, waxaa qof walbana danihiisa ka sheegtaa, walaa miidiya ha aado walaa meel kas aado. Ma fiirinaya danta ummadda Soomaaliyeed, ma fiirinaya danta Soomaaliyeed, waxay fiirinayaan oo keliya lacagta dhammaanaysa. War ma ogtahay inay lacagtaa dhammaanayso? Waxa dhammaanayna waa dadnimadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Inteed ku uleydi marka?
Ku socon.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay ciidanka dalka Soomaaliya. Waxaa ogtihiin walaalayaal, Ugandhays iyo Burundi markaan indhaha layska tuurin lacagta ay qaataan waa ogtihiin.
Askarigeena ma qaato Soomaaliga.
Askarigeena Soomaaliga, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan anigu xaqiijinayaa oon aan arkayaa Soomaaliya markaan aan uga soo tegayaanoo safaaradda Turkiga aan fiisada layga soo qaadayo, yaa inay askar Soomaaliyeed bariis jaaya ay cunayeen.
Sax.
Xilligaasna waxaa madaxweyne ka ahay Sheekh Xasan.
Ku soco.
Ma fahanteen? Marka walaalayaal, markaad weydiisana waxay iigu jawaabeen 3 bilood mushaar ma aanan qaadan. Haye, waxaad leedihiin askariga muxuu wuxuu dhacayaa oo Ugandhayska iyo Burundiga oo gabaadka ku jiro, kaygiina qoraxda iyo xabadda iyo quruxu ay haleelaysana la yidhaahdo 3 bilood mushaar ma lihid, inuu ku dilo iyo inuu ku dhaco iyo inuu naag kursado, xaggeed ku horeysaa walaalayaal?
Hada waay.
Ya meelaa ku horeysid ma jirto, waayo dhibaatada meesha ay ka jirto waa inaa ogaataan.
Hada
Soomaaliya waa inaa ogaataan. Haye, nin walbo toos madaxtinimada wuxuu ku rabaa mis weydiideen. Ya wax walba ma rabaan, waxay rabaan lacagtaas keliya ay ku xisaabtamayaan, laakiin ma fiirinaya danta iyo dalka ummadda. Sababto tahay maanta mid yiri ma ad aragteen, way nin yimaadeen qurbahay noogu yimaadeen, Allahana la taageero, anigu madaxweynahaas waa ka fiicnaan doonaa, kursiga isiiya. Muxuu uga fiicnaan doonaa? Hay, hadday ihadsiin Xasan markuu ka tegayo madaxtinimada, hadda musharax u yahay dalka Soomaaliya inuu madax noqdo, muxuu ku yahay?
waa raba.
Shalay waa ninkii kursiga ka kacay, waa ninkii dhibaatadaad aragtay dalkii kala bar maanta heerka uu maraya saxiixiisa inay gaalana hunguriyadu sabab u noqon karaan. Walaalayaal, inaa shaydaanka iska naartiin dadow, meel walbana adduunyada ku joogno waan isnacnay, qurbaha iskuma rabno, dalka iskuma rabno, meel aan isku rabno ma jirto. Laba isma arki karto oo qurbaha joogto. Haddii maanta qofi oo maanta sharciga qabto, wuxuu leeyahay hebel xuu ku qaatay, magaalnimuu sheegtay dalkii haddaad tinana sidii oo kale. Walaalayaal, meel walba inaan lugooyo isku noqono ma wanaagsanay, inaan Ilaahay subxaana watacaala iskaga baqano oo qof walba quluubtooda iyo qalbiyadooda Ilaahay subxaana watacaala u laabtaan. Awalan in Ilaahay loo laabto. Dadkeena masaakiinta caraday cunayaan, askartu caraday cunayaan, in lagu boobo iyo in lagu dhaco iyo in lagu dilo sabab adaa u maxaa yeelay askarigaaga waa gadatay, waxaa ku gadatay askari Ugandhays iyo Burundiya, waxaa siisay 1500 ama $2000. Hay, walaalkaagana 3 bilood mushaar ma qaadan. Marka taasi cadaalad ma noqonaysaa inuu wiil ninka qofkaasi oo dal kuu waardiyey ama dad kuu waardiyeeyo ma noqonaysaa? Gaajow beerka dhulka ugu haya. Marka inuu hantidaadii dhaco dadkaagiina lahay waa qasab, waa meel u cabsada male, waa nafcala caari. Marka walaalayaal,
Hada waay. Maxaa reer Somaliland ku darsanaysaa? Reer Somaliland, reer Somaliland, qaybta reer Somaliland.
waxaan leeyahay anigu reer Somaliland horta annagu waxaan leenahay waa dad walaalahayna, waa dad horta aanana ka maarmin, waa dad waxaan leenahay abad jira jooga jiritaankiina annagoo ku faraxsannahay.
Sax.
Inay qodaxnii muddo ma rabno. Meesha aad joogtaan Ilaahay subxaana watacaala inagu xifdiyo, annagana Ilaahay dalka iyo dadkaba aan isku keen hagaajiyo. Adinkana waxaan niga baryaynaa ama niga codsanaynaa in Ilaahay quluubtiina Ilaahay subxaana watacaala qabyaaladda iyo niyad xumida iyo tafaraaruqa uu Ilaahay ka tirtiro, kuwii isku duubnaadana inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan Ilaahay niiga baryayaa subxaana watacaala, Ilaahay niiga rajaynayaa inaan noqono Soomaali mid. Maanta Soomaaliya waxaad ogaataa badda ninka hunguriyeeyey haddaa ama soo dhaweyn laheeda ama buru laheeda, ninka Xamar dilay adna waa ku dilay, ogow. Waa ninka walaalkaa dilay, ya hooyadaana waa dilaa. Ma fahantay? Marka walaalahayow, waxaan la dhihi lahay Ilahay inaad ka baqdaan ood Ilaahay dib iskugu laabataan oo shaydaanka iska naartaan. Maantay waxaan niigala baahan yahay inaad dalkiini iyo dadkiini aad difaacdiin. Maanta meel aad isku takoortaan oo isfaquuqdaan ma joogtiin. Maanta hiil baa loo baahan yahay. War dalka annagaa iskale, war dadka annagaa iskale, waa inaad tiraadaan.
Islaanta masaakiinta ku dhibaataysan xadka Etoobiya, islaanta ku dhibaataysan Boosaaso, islaanta ku dhibaataysan Soomaaliya salkeeda, waa walaalkaa. Waa inaad xasuusanaataa walaalkaa iyo walaasha, waa inaad garabsanaa. Maanta midkeen qabiil qabrina la geli maayo. Qof walba waxaa la weydiinaya camalkiisa. Qof walba oo dunida ku nool hadduu maanta geeriyoodo, wallahi inaanan lagu dhihin waa lacag badan yahay, oo lagu dhihin waa hebel, waa laan, waa ninka ugu qabiilka dheer laguma oranayo. Ee waxaa lagu weydiinaya acmaashaada, waxaad Ilaahay hortiisa la timaado aa lagu weydiinaa. Baqbaqdhaa iyo ree hebel iyo waa ka gudubta sheekada. Marka walaalayaal, anugu nii oran maayo waa ree hebel iyo waa ree hebel, uguma soo gelin, laakiin dar Ilaahay, Ilaahay dartii iyo Soomaaliyanimo inay israacdo oo dadkeena walaalaha ay midoobaan.
Iyo Soomaalinimo oo israacdo. Sax.
Maanta weligay iyo Allahayga codkayga ma dhiiban, waxaana u dhiibtay waxay tahay in maanta gaalo dadkii shalay annagii aan yasi jirna inay maanta annaga faraha nagu fiiqaan. Yaa taasaan horta aada uga calool xunnahay, ay dhulkeena ay weliba kusii itaalsadaan, inay yidhahdaan cunto qabeynaan ku qabanaynaa. Dadkii aan yasi jirnay inay maanta taa noogu jawaabaan waa meel aan annagu isdhignay oo Kenyaadka waa maanta meeshan annagu isdhignay.
Oo Kenyaadka, oo Kenyaadka ha. Sax. Aada weyn.
Soomaaliyay, annagana waa gadannahay runta haddaad rabtiin. Maxaa yeelay annaga dhan waxaan haysata gaalo, waayo waana la maamulaa, khayraadkeennaa la arkay, nimcadeennaa la arkay, dadka noo joogana inay xoolo yihiinaa la arkay oo la kala gada karo oo nin walba lacag inta loo laabo war ay maalaayaan.
Waxay inay dadkan dad cunsuriyiin yihiin badankooda inta social media ku jirta marka la hadla inta qoraalada gabadhan magac ha noo soo sheegta qabiilkeeda la taagan yahay calaashan wadaninimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimaad ka hadlaysaa.
Sax.
Markaas haddana qabiil lagula soo horteeya, maadaama aanu naa gabooye ahay, iyaduna waa gabooya laisleeyahay. Ma fahanti? Gabadhan waa gabadh Hawiye,
Anigu naag Habar Gidir baan ahay, xaqiiqada markaan ii sheego.
waad maqlaysaa.
Ma fahantay?
Weliba inay ku tuftaan rabaa ninkii Habar Gidir iyo dhulku iibsaday, maxaa la dhahay?
Ma fahantay?
Ina ninkaa tashaan rabaa Habar Gidirba.
Shakuur Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahay, ma fahantay?
Ha, Shakuur Cabdiraxmaan Shakuur iyaga Cabdiraxmaan Shakuur hay haye.
Waxaan dhihi lahay dalka iyo dadka ummadda Soomaalida cid u naxaysa ma jirto. Runta markaan ii sheego, qabiilkuu doona ha ka soo jeedo, ciduu doona ha yeela, dalka Soomaaliya cid u naxda haba yaraatee ma jirto, cid u daqnatane ma jirto.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Nin walbana danihiisa gaarka u fiirsana. Ninka iminka musharax ninkaas la leeyahay waa Shakuur, musharaxa uu raadinayo iyo wuxuu qabanayo shalay wuxuu qaban waayo miyuu maanta qabanaya haddii kursi la siiyo?
May.
Bal Soomaaliya inaad xoolo tihiin oo xawayaana tihiin, dalkiina iyo dabadiina dadka joogo, ninka aad rabtiin markuu dabada niigu yimaad aad sacabka u tumaysiin, waa ninkii shalay kursiga ka kacay ee dalkeena saxiixay ee cadowga u ololeeyay. Waa ninkaad leediin haddana hala taageera ee dowladdii hadda curdunka ee le bahalka sheeg waa meel dhiiqa ku dhacdoo kale in laga baxona way u baahan tahay inaad Soomaaliya aad ka baxdin oo madaxweynaha hortiisa uu ka leeyahay. Ya waa ninkii shalay dalka qarribay. Ya anigu waxaa la yaabanaya Soomaaliya inay Soomaalida kulli waa sixirana, xaqiiq markaan ka hadalno wallahi waa sixirana iyo bilaahi, dad caafimaad qaba ma nihin.
Waa sixirkaa laga soo guro.
Waayo haddaan caafimaad qabno, yaa dhammaan inta kursiga ku fadhiisatay iyo inta khilaafka bixinaysaba kulli waa walalushaqasta. Nin dalka ka naxaya ma jiro. Nin walba danihiisuu fiirsadaa, nin walba jeebkiisuu fiiraa, nin walba wuxuu fiirinaa siday dalku iyo dadku ku baabi'i lahaayeen.
Aada weyn. Shilinkiisu eegay. Sax.
Ya nin kusoo dhacaya ma jirto. Warniyahow Soomaaliyey, aan dalka ceshano, aan qabsano, maanta aan awoodeyno xoog saarno. Ya car waa kaasaa laga hela bateena keliya min hal qof oo qurbaha taga lagulama arkeen. Qof walba wuxuu heli lahay lacag iyo nolol ku filan. Nin walba qandaraas la-eg oo gurigiisa iyo noloshiisa ku filan loo heli lahay. Baddaasaa nagu filan, khayraadka kasoo baxaya nagu filan, haddii shidaalka la waxeeyana kaba sii dar. Haye maanta gaalada ayakaana baryaayo oo noo baahan, annaga uma baahni ya, laakiin ma haysano dad dhihi lahay maantay annagana waa nii baahannahay, adinkana waa noo baahantihiine, bal wax noo sameeya oo guryaheeni iyo dhulkeenni noo qurxiya si aan u ogaano dalkeena iyo dadkeeniyaa baahane dhulka nooga qaada. Caqligooda mid kusoo dhacaya male. Nin walba danihiisuu fiirsaa, nin walba ehelkiisuu tadabada u kaxiyey oo intii hartana wuxuu rabaa inuu gumaado. Walaalayaal, Ilaahay laga boqo, mid wanaag samaynayo laguma arko.
Aada weyn. Qofka hadduu dhaho Soomaali FIFA Soomaali amba Soomaalimada ka go-antay, diinta Islaamka kama bixin de, waa dalkiisa hooyo.
Haddii islaam kama bixin
Shalay baan calamadan la keenay iyo qabqabiileysigan la keenay iyo meelahan wax laga lululayo.
hal calanaa naga dhexeeya annaga, ma fahantay?
Yes. Marka dadkan cunsuriyiinta ah, haddii aad Soomaaliyaba tirahayd FIFA amba Soomaaliya tirahayd, qaar qabiil igu qabsanayaan hadda xiliin maxaa kaa galay adigu midgaan baad ka tahay Soomaali dhexdeeda. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, ka waran.
Maya, waxaasi maya, Soomaali Soomaali baa iskale.
Bal waaye, maxaan samaynaa?
Ama walaa midgaan ahaaw ama midgaan ha ahaanin, Soomaali Soomaali baa leh. Meeshaad doonta ka jira xaquuq baad ku leedahay dalka. Cidna kuma xaquuqi karto, cidna xaqaaga ma tiri karto.
Wala ani waan yaabsanahay dadkan meelaa loo raacda malihi, dadka meel loo raaca ma jirto, ma fahantay?
Marka ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed qalbigay ka bukaan.
Ayada cadow isku ah.
Soomaalida qalbigay ka bugtaa, qalbigay ka bugtaa, waa jiran yihiin, waa dad cudur qaba kulligood dhammaantood.
Aada wey.
Haddii aad fiirso dhammaantood virus ay qabaan. Waxay virus ku qabaan maba yaqaanaan ninka ay rabaan iyo ninka ay rabay, kan cadowgooda kan dilaya maba yaqaanaanba, waa iskaga sacbaaya. Marka Soomaalidan kan dilaya iyo kan soo dhaweeya midna ma yaqaanaan, mid walba calanka ay ruuxayaan. Hadda anoo nacab haddaan meel u tago oo iraa madaxweyne ah, kulli waa lay taageera, hadda lama ogo waxaan ahay, ima ogaan. Marka waxaan leeyahay
Habargidir, reerka Habargidir waxay kusoo qorayaan gabadhan annaga nama matashee, naga hubso, naga hubso.
ya aniga uga bari maa horta qabiil uga bari maa Habar Gidir, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Way bukaan dadkan, wallahi way bukaan bisikiisana.
Ya ma fahmino. Marka Ilaahay ha caafiyo.
Okay, waxaan bilaabaynaa inaan soo qabqabano qof laba reygiisu ka dhigta. Markaa 300 oo askari oo soo goosatay. Soo dhawow Sihaam walaalo, waad mahadsantihiin. Qofka ugu horreeyaan soo qaban doonaa insha Allah. Kaltuun walaalo, waad mahadsan tahay, shukran. Qofka ugu horreeya inaan soo qabto doonaya isoo qabo, waxa soo qoro saan usoo qabto soo uga dhiibto. 300 oo askari ayaa kasoo goostay Somaliland. Saad u aragtaa 300 oo maanta Somaliland ka goosatay, caara ku biirtay?
Wallaahi dhibkay kolley uga soo goosato bay qabtaa. Kolley qof walbana waxaa la yidhi sida dhan Soomaalida waxay tiraa su-aal ka dhan.
Sooma
Kolley dareenkooda maraan sii aan daawanayo waxaad moodaysa inay aada u oynayeen, shucuurtoodana aanan la fiirin karinin.
Waad la daawata alla afka kuma go, afka kuma go, waad la daawata.
Marka kolley dareenkooda kolley waxaa cabiri karo xilligaasi. Kolley lama oran karo 300 oo qofa iskeersa uma soo ordin, balse waxay la soo ordeen baa meesha ku jiro.
Aada wey,
Marka kolley anagu hadda dowladi dhaliili maayo, laakiin kolley dadkaasi dad duruufaysan way kay ahaayeen.
aada wey, aada wey,
Kolley daruuftoodana ka hadlayay, dareenkoodana ka hadlayay, ka turjumay.
aada wey. Oo qaarkood ooyayeen, qaarkood ooyayeen, sax, qaarkood ooyayeen.
Kolley qofkaan arkinna dee ma uusan arkinba, dee kama bixin karo, laakiin annaga waxaan aragnay dareenkooda siday u hadlayeen.
Aada wey.
Marka waxaan dhihi karaa Ilaahay ha hagaago ummadda, ha isku wax
Waad mahadsantahay abaay, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay askarta Soomaaliya cabashada badan laga soo jeedinayo leeyahay $100 bay qaadataa, calaashan askariga sanku intaa la egyahayna wuxuu qaataa kun iyo hayay. Waxaan leeyahay askartina hoosta loo eedo. Muxuu dina walaalo ma lihid kool video iga raal noqo insha Allah. Qofka ku xigan soo qaban doona Axmed baa ku xigi doona hadduu Axmed inaga qabto, Axmed Ciise. Mid hala noqdo mar anagu ka hadlayna, cidna ma caayno, cidna ma aflagaadeynayno.
ya.
Hahe, waxay askarta soo goosteen.
Calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Aad baan kuu salaamayaa madaxda sharafta leh.
Ma baski baad wadaa? Baski, maasha Allah,
Weli waa wadaa, sidii baan u wadaa.
waa gud weeyaan, waad shaqaysanaysaa. Hay, waa barnaamijkii labaad nagala qayb qaadatid, nin wadani ah oo maasha Allah ah oo dadkuba dheheen ninka lambarkiisa noo soo qor baa tahay. Maasha Allah, ku soco marka howlahan ka hadlayna waa daawanaysa filaya.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa weriye sare Kaltuun baan salaamayaa iyadana oo gabadh fiicana.
Kaltuun Muuse waan salaamnay innagana sidoo kale, sax.
Qofka Soomaalinimada jecelaad baan u jecelahay, qofka sharafta jecelaad baan u jecelahay runtii. Waynu daalay, qabiil qabiil baynu isu dilay, waynu kala tagnay, gobol walba meel buu aaday. Maanta waxaynu ku jiraa qax iyo dhibaato iyo rafaad. Kuwa maanta Soomaalidu waxay haystaa intaasoo kunoo gaadhi oo tignika ah, iyada ayaa isu haysata. Carruur Soomaaliyeed baa laysku laynaya, laysku dhammaynayaa. Wa kuwa meelay aadaan iyo meelay joogaan garanla ee marba dhinac u cararaya, ee niman waar loo dhahay khayraadkoodii cunayaan, ee baddoodii iibinayaan, ee dekedahoodii iibinayaan, ee dhuxushoodii iibinayaan, ee ilaa buurihii fujisanayaan. Wax ka soo gaadhayaan aanay jirin. Mid waliba markuu dhinto ee dhaawacmo bartaa ayaa lagaga hadhayaa runtii. Cid wax taraysa iyo cid daaweynaysa ma jira, reerkoodu dhibka kula soo noqonayaa. Wa kuwaa tahriibaya badaha lagu laynayo, badda ku dhammaanaya, magefe kala iibsanaya, kaliyaha lagala baxayo. Marka inay dadku runtii maskaxda ka shaqaysiiyaan oo caqliga ka shaqaysiiyaan, baddeenni wataa laynagu haysto. Berigii hore waxaynu ku doodi jirray ilaa iyo Mombasa iyo Gaarisa aynu ku doodi jirray. Maanta Kismaayo duleedkeedaa laynagu haystaa. Markaan waxaan jeclaan lahaa horta inaad dadka dhiiri gelisaan, dhallinyaradiina yaryar ee aqoon-yahanka ah ee wax fahmaysa ee wax garanaysa. Dadkuna wuxuna waa taariikho. Maanta cajaladdan aad duubaysa dee waxaa la daawan doonaa carruurtaada markaad noqoto. Waxaa laga yaabaa adoo dhintay carruurtaada carruurteeda in la daawado. Qofkii maanta Soomaalinimo ka shaqaynaya, calanka Soomaalida lagu caayayo, lagu dhibaataynayo, taariikhda ayaa xusi doonta.
Qofkii Soomaali dhibaateynayana taariikhda ayaa xusi doonta. Marka dhalinyarada meesha ka soo tagtay ee u timi Caare, waxa weeye de kolley waxay ka soo carareen bay qabaan, hadday meesha wanaag ku haystaan kama yimaadeen.
Aada
Arrintaa Kenyana waxaan aaminsanahay in laga midoobo. Etoobiyadan la aadayo, Etoobiya maanta iyadii baa burbursan, waad og tahay, oo maanta aad iyo aad bay arrinteedu halis u maraysaa. Afar kooxood baa meesha joogi jiray oo dalka maamuli jiray, EPRDF la odhan jiray, oo ah Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo nimanka loo yaqaano qoomiyadaha koonfureed. Maanta waxa weeye waxaa lagu soo darayaa oo laleeyahay lagu soo daro qoomiyadda Soomaalida, Canfarta, qoomiyadda mataqaanaa Hereriyiinta, Sidaamada lafteedii oo kuwa koonfurta xukumay waxay taagan yihiin hana la aqoonsado gobol gaar oo sida Soomaalida hana loo aqoonsado. Hubbaa maalin walba lagu qabtaa Etoobiya dhexdeeda. Hadda 43 qori iyo 13,000 oo qori waxaa leeyahay rasaasaa la qabtay oo lagu qabtay gobolka Amxaarada, iyagii baa isu hub urursanaya. Waad ogtahay 12,000 oo guri in la duminayo agagaarka magaalada Addis Ababa oo Amxaara deganayd, oo Oromadii bisha Abriil ay leeyihiin intaan bisha Abriil la gaadhin waa in aanu ka dumino Amxaarada guryaha si aanay noogaga badan Addis Ababa. Waxaa ka taagan dhibaato aad u weyn, runtii aad u weyn. Marka meel kala daadatay oo kala yaacday oo Kristan iyo laysu haysta, masaajidada la gubay iyo kiniisadaha la gubay, waxaynu maskaxdeenu keeni karta maaha. Xagga Soomaalida saddex magaalo ayaa lagu daray Canfar. Maxay ahayd toy, waad aragtaa Dir Dhabeyn Ciise lagu laynayo oo laga saarayo, waad aragtaa Tuli Guuleed in Soomaali lagu laynayo, waad aragtaa in lagu laynayo Soomaalidii meel walba. Tafraaruqa iyo qabiilku waxaasay leeyihiin marka Soomaalinimada laga tago. Marka waan kaa tegayaa, waxaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxaan idinkula dugaabinayaa Soomaalinimada inaad uga shaqaysaan insha Allahu. Nambarkaygana waa idin soo siin doonaa, waynu soo wada xiriiri doonaa. Aad baan kuu salaamaya, asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay adeer, shukran, khayr Allah ku siiya adigana sidoo kale insha Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, ninkaas waa nin reer Somaliland ah, waa nin magaranaysaa maasha Allah maskax iyo xidmad baa Allahay siiyey, qurbaha jooga, wuu garanayaa Soomaalinimada iyo midnimada, waxay garanaysaa maasha Allah ah isku filan, dalkooda ilaashanaya. Waxaan daawanayay maandhawood lacag xoog leh oo lagu qabtay ma garanaysaa dhulkaas Soomaaliya Itoobiya dhexdeeda, xitaa dahab baan arkayay. Dad dalkooda ilaashanaya weeyaan, amba Itoobiya ha u shaqeeyaan amba Soomaaliya ha u shaqeeyaan, laakiin dad dalkooda ilaashanaya weeyaan maasha Allah. Intaas anna kusii darsanaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Inta xun waxa xun soo qoraysa waa inala socdaa gacanteeda. Mar haddaad aragtin aan horey usoo dhigay, waa marka balooga qofka saarayo. Intii waxa xun soo qoraysa aniga waan iska dhili gareeya, waayo ma qaadan karayo intaan la caytami lahaa. Gaalku wuxuu u sameeyey dhili ina dahabo qabade qaba, ina dahabo waadihiina soo qabee. Gaalku wuxuu u sameeyey balooga dee waa friid inaan laisku mashquulin dadka caytamaya. Midda waxay soo qortay, adu waxba kaama gelin dadka goostee, aduu qabiilkaaga meel ku sheeg. Oo qabiilkayga maxaa meel ku sheeg? Soomaali buu kamid yahay, Soomaali buu kamid yahay. Meeshaa joogtid buu jooga, dadka goostay ku jiraan, askar baa ku jirta. Maxaa kugu dhacay? Inaad dahabo qabo ama mar dambaan na dhihina soo qabay shaada. Qof kale ku xigaan siinaya jaaniska waa yahay. Hodan baan jaaniska siinaynaa, hodan, hodan baan jaaniska siinaynaa. Anigu cid ma caayin, cidna soo dhigay waana ka hadla, waana sheegay sax. Wax inta yaran meesha kusoo qoray 300 askar goosatay bay nacada la wadahaya. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow hooday, soo dhawow walaa maxaad wadaa?
Asalaamu calaykum walaalo, waan dhowaa, mahadsantay Xamdiye.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Waxaan ka hadlaynaa, daawanaysa barnaamijka sax?
Haa, si fiican.
Okay, maxaad ka leedahay? 300 askar baa goosatay, ma garanaysaa ninka Caare la leeyahay u goosteen jarnaraalkaas. Midnimo Soomaaliyeed baan baryahanba ka hadlaynay, ma garanaysaa halkee kasoo jeedaa, goboleedee kasoo jeedaa Soomaaliya? Wada dhowr gobol, 19 gobol weeyaan. Gobolkee taa marka hore?
Walaal, waxaa kasoo jeeda anigu horta Somaliland.
Okay, soco.
Markaa sheekadan socota Sheekadan socota horta walaal labaan u kala qaadaya.
Waa reeraha loo baahan yahay. Haye.
Midi waa midii horta Soomaalinimo walaal waan jecelahay, waana igu jirtaa. Dhibta Soomaalidana ma jecli, inay Kenya dhulkayga qaadatana ma jecli.
Aada u weyn, sax.
Taasi horta waa taa. Ta labaad horta dadkan la leeyahay way goosteen, Dee maanta qurbaanka jooga anigu ma ku dhaaran karo, ma garatay, mana ogi.
Sax.
Inay goosteen way noqon kartaa, in maxay ahayd tolay dadkii dee horeba loo lahaa meelahaasi duurkay joogaan ay dee ma garanaysaa yihiin way noqon kartaa. Markaa taa horta Allahu aclam, laakiin in ay Soomaalidu meel uga soo wada jeesato waan taageersanahay, ma garata.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, gabadh wanaagsan baa tahay, waa inta wanaagga wada Soomaalinimadu ka go-antay, wax fahmaysaa tahay.
Taas Walaalo horta haa, taasi waa mid.
Ku soco.
Maxay ahayd tooley, waxaan takalaan ku darsanaya waxay tahay Xamdiyey, waxa weeyaan walaalo horta in ma garanaysaa in laystaageero ama ay Soomaali cadowga meel uga soo wada jeesataa ma xuma.
Aada weyn, sax weeyaan, qabiil bay dhadriila. Ku soco.
In maxay ahayd tooley maanta intan Somaliland ee ma garanaysaa maxay ahayd tooley iyagu maamulka samaystay ama ma garanaysaa dee meelaha Soomaaliya bad qaba ka mid ah in ma garanaysaa xumaan la kala dhexgeliyo ama balaayo laga dhex orooso oo la kala ma garanaysaa la kala qoqobo iyaga laftirkooda, taana waan ka soo horjeedaa walaal.
Sax.
Marka maxay ahayd tooley beryahan guruubaad adigu ka mid tahay kala qoqobkaad Xamdee ka mid tahay, ma garat.
Dadka kala ququbayaan ka mid nahay miyaa?
Haa.
Adiga imika kala ququbka midmid loo jirtid miyaa? Adiga le dad ka taageersan Soomaaliya aynu nahay, FIFA Soomaaliya dhulkeena.
Anigu walaal waan taageersanahay meel kasta oo wanaag ka jiro ama laga sameynaya waan taageersanahay.
Amba taageersan eeg, ana taageerahan taageersan ha u soo fadhiisanaya, aan dadka u soo qabanaya.
Anigu weliba Xamdiyey ma ihi.
Anigu waan ogolahay Soomaali inay midowdo.
Haye walaala, Soomaali inay midoobo
Anigu Soomaali midowdo.
Anigu Soomaali wallaahi bilaahi tol Soomaali walaalo wallaahi dhibkeeda ma rabo, waanan jeclahay.
Dee marka kale dee waa nagula jirtaa marka adigina aag adigina gruupka adigina gruupkaasaad soo raacday.
Horta ii yara samiro gabadh degdeg badan baa haye.
Ya, adna waad nagula jirtaa marka keliya ma yihin.
Ee Maya, waan jecelahay.
Annaga Somaliland inay nabad joogto, horumar ku seexato, waxbarashadu maasha Allah waan u qirayna.
Maya, eeg maamulkayga iyo haddii maamulkayga uu wanaag wadana waan jeclay walaalo, ma garatay.
Hay.
Oo maxay ahayd tole maamulkaygu inuu meelaha bad qaba maadaamuu yahay, dee in ma garanaysaa wanaagiisa uu wado waan jecelahay. Inuu walaaladii Soomaaliyeed garab istaagana waan jeclay, ma garatay.
Haye. Dee waa taan anaguba samaynayno, waa taas. Hadda maxaan anagu leenahay, maxaan ka hadlaynaa?
Maya, anigu weliba
Ma Somaliland ha baaba'do, ha noqoto, hala dhacan dhahayno? No, ma dhahayno. Somaliland waxa weeye amba Soomaaliya waxay nooga dhiman aqoonsigeena. Maanta Somaliland haddii la aqoonsado, caalamku ma aqoonsanayo. So waxaan kugu taagan waa dowladda Soomaaliya. Maanta inaga dhexdeena haddaan niri, haddaan nahay Somaliland, haddaan nahay amba reer Somaliland, amba reer Puntland, amba reer Soomaaliya oo dhan isku dar.
walaalo
Inaga dhexdeena cadow baynu isku nahay. Inaga wixii inaga dhexdeena ahaa cadowga han iskugu soo noqono ee halkan inoo dhiga.
Anigu iminka dadka iminka dad badan oo aan maya, eeg horta inay caadifad dadka horta caadifadu walaal wax fiican maaha, ma garat.
Laakiin cadowgaa maanta ina haysta, cadowgaan iska rid aan u midowno.
Iminka dad baa waxay lahaayeen 300 ee askari waxay ka soo carareen ila maaha maanta waqooyi dadku waxay ka soo waayeen inay koonfur ka helayaan, anigu ma aaminsani taa.
Wallaahi wallaahi walaal, adaa ku haysta inanta way la daawatay.
Sababtoo
Yaan fiidiyowga beeshkayga Xamdi Kalgacal ayaan soo hordhigay fiidiyowgu dheer yahay, dhegeyso.
horta i dhegeyso walaalo macaane, horta Xamde i dhegeyso.
Waxyaabahay ka soo carareen Muuse Mushashaani bay ku sheegayeen, Muuse Handaraab bay ku sheegayeen, waa askar xidigihii baa ku wada taxan, waa 300 oo askari.
Walaalo Xamdi, anigoo aan ku digin, horta i dhegeyso, samirna i yara yeelo, wayn doodina walaale. Maxay ahayd toole walaalo, anigoon ku diganayn ama aan lahayn, ma garanaysaa, maanta koonfur dee yacnii waan u ducaynayaa, dhibta taagan waan oga, waanan ka damqanayaa, mana ku diganayo. Laakiin koonfur maanta waa meesha labada walaalaha, labada isoo adeerka rumaa la kala ilaalinayo weeyaan. Waa meesha baabuurta wax kala daayo, nin kasta oo haldooro miinada hoosta loogaga xidhayo, cadownima halkay ka gaadhay, ma garatay. Waxaa laga yaabaa waqooyi qabiil iyo wax ama hebel baa shaqa la sun waayo, hebel baa loo qaraabo keliya, waxaas inay ka taagantay. Laakiin heerka maanta koonfur ay gaadhay kama taagna ee aan dhiigga islaamka walaal waxba laahayn, haddaan indhaha la iska ridan weeyaan.
Eeg walaal, ilaahay
Daada gabadhu ma taagna, gabadhu ma waxay ka hadlaysaa ma aha meeshu ma taagna in Soomaali ay Soomaali waxay taagan tahay.
Haa, marka eeg in la dhaho halkaa waxay ka soo
Qabiil lagama hadlayo meesha abaayo, qabiil lagama hadlayo. Kama taagno qof walba in dhiig inuu dhiig ka socdo Soomaaliya oo dhiig ka daadanaya iyo uqubo ka socoto cididaha kama saarna.
gabadha hadalka sii.
Balse maanta waxaan taagannahay midba adiga laftigaaga mid baan kaa dhalatay haddaad Somaliland tahay.
Midda kaa dheert waxay tahay badda Soomaaliya ma Soomaaliya keligeed baa iskale, mase Somaliland way leedahay?
Haa.
Xaq bay ku leedahay, xaquuq bay ku leedahay.
Way leedahay.
Maahan inaad Soomaaliya ku takoorto.
Wadankii weli wadankii kamaana goyn, ha, weli wadankii kamaana goyn.
Maxaad Soomaaliya xataa haddaad go'do, xataa xaq baad ku leedahay dalka Soomaaliya, sababtoo taa waa meesha saldhigga wax ka qaadan lahayd.
Hor walaal,
Waa inaad dhulkaaga iyo ciiddaada aad ceshataa, maahan oo keliya in Soomaaliya lagu tilmaamo.
maya, waan fahansanahay. Waan
Yara sukatay.
Maya, taa waan garanayaa, laakiin horta baddan Soomaaliya dee wax imika la iska qaadanaya walaal ma jire.
Haye.
Waa tan dacwaddu ay ku maqantay maxkamadda Heeg. Waa tanay saadaashina u eg tahay inay Soomaaliya leedahay, ma garatay?
Aada weyn.
Soo dhoolatus military ku tustay oo ku tiri Soomaaliya waxaan samaynayaa xiriirkii waan u jarayaa iyada oo cunutaqabeyn baan ku suubinayaa.
Marka
Midda labaadna Hargeysaan waxaan ka furayaa xaafiis, laakiin waan ka furi waaye. Sababtoo ay tahay waxaan uga furi waaye xaafiiska isbakti aan siinayo dalka Soomaaliya awgeeda. Hadda waxay ii furaysaa inaan xalaaqad kala yeesho Somaliland. Wararka ma aadan dhagaysan miya? Honkebel imaha.
anigu walaalo iminka layfafkan lasoo gelayo ama dadkan maxay tole layska horkeenayo ama ilama aha in maxay tole dadka wanaag laysu gelinayo wallaahi. Sababtoo ah markay dad meel maamul ka samaysteen waxoodii already way ku qanacsan yihiin, ma garata? Shuruudaanay ku xidheen in la heshiiyo.
Sax.
Dad waxay 30 sano soo wateen ilamaha inay dee si yaroo fudud ay maxay ahayd tole wax inagoo maanta dhalinyaro ah dadkii inaga waaweynaa odayaashii intaa leeleegaa ay xallin waayeen, inay si fudud ku xallin waayeen.
Sax.
Qof halkaa intuu soo fadhiistay ma garanaysa af Soomaali inuu ku xallin kara aniga ilama aha, ma garatay? Marka anigu anigoo Soomaali la damqanaya, anigay walaalada yihiin, anigoon ahayn xusbiga Wadani ee shalay toole maryaha oraajka xidhnaa ee taageersanaa Ciro markuu guulaysan waayey le FIFA Soomaaliya, anigoon ahayn oo ah naag jeegaana oo maxay tole Muuse Biixi Daahir ee taageersanaa oo Muuse Biixi oon guulaysan iyo Muuse Biixi oo guulaystay labadaba Soomaali waan u damqanayaa, si baanaan u wada arkaa wallaah.
Aada weyn. Aada weyn. Maya, sax weeyaan midnimada calaashan ka shabaad ka hadashay waa sax.
Ma ihi anigu dadkan cadhooday ama beelahan intay cadhoodeen le maxay tole waxbaanu heli weyn. Anigu waxaan ogahay xisbiga Wadani dadka ka soo jeeda maanta hadduu Ciri heli lahaa FIFA Soomaaliya inaanay dheheen baan ogay anigu, ma garatay? Inaan adigaaga xamdaa indhaha aan laga arkeen baan ogahay.
Walaalay, walaalay, dalka, walaalay, dalka waad haysaa, dalkii waa disheen. Somaliland waa lagu kala guuray jeegaantay.
Wallaahi inaan maanta aan aydan inaan FIFA xamda lagu dheheen baan ogay moogta hadduu Ciri heli lahaa maanta, ma garatay? Markaa xamdiyey jeegaantan isaaqanaad kala saarsaaraysid ledahooda ka bax, waan iska kaaya naqaanaa xamdaay, ma garatay?
Ah, cirri waan sugaynaa, cirri waan sugaynaa, waayo indhuhuna qabtay. Ee idhagayso, adaan kuugu dhiibay. Eeg, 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 xisbiga, eeg, xisbiga wadanka qabtay baa tahay. Wax yar, wax yar waad hadashaa, anaan hadla dee.
Haye.
Waxa maadaama jeegaanta ka soo jeeday, jeegaanta Garxajis bay qadisa oo Gabooyay qadisa oo Dhubahantay qadisa oo ma garanaysaa dhinacan day dhegayso, dhinacanna maxaa la dhahaa isha reerkii reer Boorama deganaa Samaroon bay qadisa.
Mhm. Haye. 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 Mhm.
Dee waayahay Somaliland ama meel la wada leeyahay ha noqoto oo midnimahan raadina Somalilandna muqadas weeyaan hala dhaho. Dee in adeeray haddii kalenta jeegaan keliya wixii meel ula kacday, dee aan ku kala guurno, ceeb miyay tahay? Adi Somaliland baad kasoo jeedaa, ana Somaliland kasoo jeedaa.
Na walaal horta waxan waa wax soo jireen.
Yani xaq kuma haysto, adna xaq baad ku haysata, madaxweynaha ka taa, anigana xitaa iska daa wasiir buuxa iska daayo, xildhibaan baanan ku haysan. Xaq darro mayna ahayn? Ma cadaaladda taala maxay tahay markaa Somaliland? Waa laga qaxayaa waana laga tegayaa.
Maya walaala, ma aha, laakiin cadaaladdu Somalilandna ma taalo, koonfurna ma taalo. Soomaali oo dhan Ilaahay ha soo wada hedeeyo haddaynu runta isu sheegana weeyaan. Dhul Soomaali degto oo ay cadaalad ya
Inta koonfur waan ku haystaa, koonfur waan ku haystaa, koonfur wasiir buuxaan ku haystaa, Khadiijaaba ii ah, Khadiija iyo maama Khadiija.
adigoo keliya ha iska hadline, waa kuwii gaasta lagu gubaya ay ku noolaayeen, waa dad Soomaaliyeed.
Ee madaxweynuhu muu gubin reer qabiil maya madaxweyne soo gacmaha ka jartay adigoo jeegaana, inigoo jeegaana soo tii gacmaha ka jarteen inantii Gabooyaha, inanka Gabooyaha uurka u yeelatay, soo inigii gacmaha ka jarjaray waa reer, kaasi waa reer inankii wax gubay jareerkii gubayna reer baa gubay Murursado la dhaho.
Xamdiye, dad ku haysatid dad aan ku haysan baa jira, ma garat? Na na dantaasi intaasi isaaq bay ahayd ama bay ahayd.
Inankii Gabooyana hadalkii ka sug, inankii Gabooyana markuu Hargeysa weliba reer daami inan isla soo koreen markuu guursado jeegaan ah wenigii gacmaha ka jarjaray YouTube-ka ku jirto.
Walaal anigu hadal
Kaasi waa reer iyo reer baan dhihi karaynaa, laakiin xaqa marka la eego
dee inan dee waan ogahay jahli wuu jira. Dee anigu kuma liha, anagu ma nihin dulmi ma wadno keligayo, laakiin Soomaali oo dhan baa wadan ku leeyba, maba diidaniba taas in wax la saxano.
Soomaalo Gabooyo haddaan nahay annaga Soomaalo dhan wayna dulantaa, wayna kala dulantay, laakiin way sii kala fiican tahay. Ma fahantay hadda warkayga? Soomaalo dhan wayna dulantay, Gabooyo sheekadii Gabooya ka dhigtay Soomaalinimadii, Soomaalo dhan wayna dulantay, laakiin waa bahasha waa lagu yara kala dheereeyaa.
Ha.
Baasha xalka Somaliland bay nagaga joogtaa. Iminkana Muuse Bixi baa lugta la sii saaray. Muuse Handaraab markaa waa ku salaamaya saaxiibay.
Horta walaal eeg Horta Xamdiyey, Soomaalida waxaa lagu sheegaa 12 milyan baa lagu sheegi jiray.
Khayr badan baan ku
Kole hadda labada milyan waxay la tahay dagaaladii ku dhinteen be. Hadda ma garat?
Intaa way dhalanaya, kuwa dhalanaya yaa tirinaya.
Markaa 12-ka milyan waa run, haddaynaan toban toban dhalay lamaba arkin Soomaaliya. Haddayn sida naaga cadaanka laba dhali lahayna. Waxaan ku idhi 12-ka milyan dee hadday u badato saddex baa xaggan soo jira, hadda ma garat? Intii kale xaggaasay jiraysaa qasbiyan. Marka dee meeshii lagu yahay.
Marka waad mahadsan tahay walaalo, walaalo, waad mahadsan tahay. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimadu way kaa go-an tahay, adigoo beesha Garxajis ka soo jeeda, waana ka danqanaysaa walaalahaaga Soomaaliyeed. Runta markaan isku sheegno, laakiin xoogaa hadda reer Somaliland xoogaa xirfad ay nagu jirta.
Maanu beesha Garxajis walaal kuma soo jeedo laakiin.
Aniga Xamdi ahaan, haddii aan reer Somaliland ahay, aanaan Soomaaliya u go'ay amba aan FIFA Soomaaliya dhahaa, dad badan ay soo aflagaadeynaya baan arkay, ma fahamtid? Marka waxa weeye calashaan baan beelaha wax ku waayey baa tiri amba beesha iminka tusaale ahaan beesha waxaad ka soo jeedaa, ma garanaysaa, jeegaanta waayahay.
Hay, anigu Garxajis walaala ma yihi. Hay, hay,
Garxajis, beesha Garxajis baan anagu doorana haddaan Gabooye nahay. Dee nin Isaaqa muyuun ahayn?
hay.
Ma diintan ka baxna haddaan u codaynay, aan isnidhi maanta bal wadani soo saara, wadani baa cadaaladina siinaye, aan u codaynay, diinta Islaamka miyaan ka baxnay anaga?
Walaalo ee Garxaajis anigu inuu Soomaali weyn taageero maba diidano, anaaba kule waan taageer, laakiin waxaan diidanay Xamdiyey sheeka hungurigaan diidanay. Shalay toole marka ciro lagu dacaayadeeye Soomaali weyn baad ayaad maxay ahayd tooley taageersan tahay, dee waa kuwii cabaadkooda aan laga fadhiijin, maxaa nala ma garatay?
Ku soco.
Maalintu guulaysan waaye maxaa keenay hadday walaalnimadu daacadtay FIFA? Maxaa keenay meena cadhahayn ma cadhaa mise waa walaalnimo?
Inaadeer marka idhegeyso, maya, iminka dalka in badan baad haysaan, dalka in wax ka bedeshaan. Somaliland waxay noqonaysaa amba meel la wada leeyahay oo ummadda reer Somaliland hadday Dhulbahanta tahay iyo hadday idhegeyso
Anigu koonfur waxaan u arkaa meel lagu danaysto, marka wax la waayo loo carro loo shaqo tago wallaahi haddaan indhaha la iska riday.
Ha. Walaalo, indhaha haddaan la iska riday meesha jeegaan bay yeelatay. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga ayna leenahay. Somaliland waan na dhalanay, waan ku dhalanay, waan ku dhalnay, waa dalkaygii, waan ku noqonaynaa.
Xamdiyey, kala qoqobka ka bax. Hadda
Haddaan xaqa ka weyne Soomaali weyne FIFA baan anigu taaganay. Aniga Xamdihaan reerkayga mar horaan la hadla, reerkayga Gabooyaha weliba siiba ma dhibaankaan la hadla, iskaga guura baan ku yiri.
dee maya, Soomaali weyn lama diidana, laakiin
Somaliland cadaaladdaa la male. Maanta Isaaq baa isagii baa ka cararay Garxajis maanta 500 oo goosto ya.
Xamdey madhibaanku deegaanba, Xamdey deegaanba waqooyi uma laha horta madhibaanku saa moogta, annaga tumaalo iyo yibraa deegaan nala leh.
Dee waayahay maada dee eeg waayahay waxaa tiri madhibaa deegaan uma leh.
Koonfur baad nagaga timid deganaashiyaan ku siinay.
Okay, waa wax lagaa dhaadhiciyey. Adiga iminka waxaa tiri eeg, jeegaan baad ka soo jeedaa, Muuse Bixi baad ka soo jeegtaa, da Burco ma degtid, Burco anaa dega, Burco anaa dega, Hargeysa ma soo dhaaftid, xitaa Berbere ma degtid.
Haye.
Haye, maxaad leedahay adigu?
Wallaahi madhibaanku koonfur buu ka yimi caadi ahaan, saa ma ogtay?
Ii sheeg markaa. Burco anaa dega oo Lascaanood anaa dega oo Ceerigaaba anaa dega, lixda goboloo Somaliland waxaad ka degtaa Hargeysaad ka degtaa bes. Runta markaas ku sheegno, labada Muuse weliba Hargeysa dega waa Muuse Dheriyo iyo Muusaha qabiilkaaga ah. Dee markaa inaad ha dhihin Burco umaad oo dhalan, waan ku dhashay waana ku dhalay, ka awow ka awow baan ku aftirsanaya, laakiin xaqayga haddaan ka waayo ku diiday.
Gabooyo badan oo dhashay way jiraa, laakiin madhibaanku caadi ahaan koonfur buu ka yimi, saas ma ogtay taariikhda?
Dee waya ma dhibaanka asalkiisa ayaa reer koonfur ah. Asalkaaga adiga saa qadaad xaggaad ka timid
Dee halka
soo wacaya asalkaaga markaan ku dhaha xaggaad ka timid, dee Carab baad ku wareegtaa. Ani asalkayga naag waxaan ahay ma dhibaan markaan ka hadlayo, asalkayga naag Maxamed Gargaartaan aha. Asalkayga meeshaan ka imid iska daa, laakiin meeshaan anigu ku dhasho 10 awow iyo 20 awowba aan ka aftirsanayo dee waa Somaliland. Dee haddaan xaqayga ku waayey saad ugu soo halganteen, saad ma garanaysaa wax kasta ugu leedihiin baan ugu leeyahay. Haddaan xaqayga ka waayey, dee meelaan xaqayga ka helayan aadaya. Mayla socota hadda?
Maya walaala, Soomaali ilaahay xaqaa wada garansiiyo. Maxay ahayd tole adigana wallaahi Xamdi walaal waan ku taageersanahay.
Ilaahay ha wada garasiiyo. Adigu maadaama jeegaanta ka soo jeedid, waxaa laga yaabaa inay ku dhegeysanayaan. Maxaad leedahay madaxweynaha Muuse Bixi dadka cadaaladda tus? Dhulbahanta hadday tahay, Warsangeli, Gabooye, maxaa la dhahaaye, Garxajis, adar dadka dalka amba dal wada leeyahay ha noqdo, amba de waxa shalay diidada dadka ku qaraacayseen dee ninkayna lagu qaraaco xilliyadii aydhki maxaa la diidaya walaalo? Soo dulmi muu ahayn? Soo ma ahayn Siyaad Barraana dulmay, Siyaad Barraa sidaa noo galay. Dee maanta dulumkii baa Somaliland ka jira inaada iyo indhaha la iska ridi. Maxaan ku haysanaa waaye? Haye, qofaa soo waca laga yaabaa inanta xaggeedu kaga dhigsan yahay. Waan sii daynaya insha Allah inanta qofka ku xiga soo qabanaya. Warnimayahow, annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Waad mahadsantihiin dhammaantiiba. Qofka ku xiga meeshaba qabyaaladda inanta iga dhigtay igu bedeshay. Waxay tiri madhibaanku maba diga.
Waa ku salaamay.
Xamdaay, waa ku salaam walaashe.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Wallaahi waa dhowaay, maasha Allah. Maanta barnaamij waxaa wadaa la isku kicinaye sokorta iyo macaankabe.
Sokortii macaan waa lasku kicinayaa, adigu bal ka hadaltee, reer Somaliland baad haysamaa?
Maya, maya, anigu reer Somaliland maahayn, anigu reer Soomaaliya koonfur baan ahay, ma fahanta?
Good, ku soco. Waxa weeye nasiibkaaga soo qabtay, wallahi reer Somaliland baan ku mooday.
Waa la socdaa horta Xamdaay, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay shacabka special dad isdiidan maaha.
Aada wey.
Ninka Soomaaliga ee maxay ahayto gobollada dalka ee ama Soomaaliya ha joogo ama Puntland ha joogo ama maxay ahayto Somaliland ha joogo, absolutely horta waxaynan aaminsanahay inaan nahay ummad isu diira, isu luuqada, dhib hadduu dhacana si guud uga wada maaragtay damqada, ma fahanta?
Aada wey, sax.
Tan haddii ay noqoto midnimo macnaha Soomaaliya iyo Somaliland looga hadlayo, horta anigu waxaan aaminsanahay, anigu koonfur baan kasoo jeedaa, ku dhashay, kusoo barbaaray. Reer Somaliland intaan ka arkana aniga ma aaminsani qof reer Somaliland oo soomaalinimada neceb inuu jiro, ma aaminsani. Laakiin mid ka jirtaa waxay tahay dadkii baan wada haysan dowlad caadila oo qurux badan oo nin walba daryeeshoo deeqda, ma garata?
No, ma jiro. Ah.
Because markaa saas leeyahay, dalku wuu wada burbura, ama koonfur ha ahaado ama waqooyi ha ahaado, macnaha burburka dagaal keliya ma aha. Koonfur hadday xabadda ka socotana, waqooyi waxaa jira waxyaabo badan oo nolol maalmeedkii oo lumay, ma fahante?
Sax.
Habkii dowladnimada, caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba waa laysu baahanyaa sida aniga aaminsanahay, ma fahante?
Aada weyn, ku soco.
Laakiin sida soo boodada noqon mayso in Somaliland intay soo biibto Soomaaliya ku darsoonto noqon mayso.
Inay ku bidiso noqon mayso, sax weeyaan.
Haa, noqon mayso. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay horta dadka Soomaaliyeed, special horta dadka koonfur dega maanta ma yihiin dad macnaha istaageersan ama dad dowladda maanta u jirta ku wada faraxsan.
Soo gaabi dhaqso.
Reer koonfur baan ka hadlaya, reer waqooyi markaan kama hadlayo, ma garata?
Aada weyn.
Dadka maanta mujtamaca Soomaalida ee koonfur maanta degan ayaa ah dad dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan iyo dad ka soo horjeeda. Waa ila socotaa, Xamdi?
Waan kula socdaa.
Ma fahante? Haddii xataa Soomaalidu qabiil bay wax ku fahmaana, xataa qabiil ugu carabaado, dowladda nabadii nolol maanta waxaa wataa waa Mareexaan iyo Murursada. Anuu hadda naag Hawiya oo Habar Gidiraan ahay, dowladdan ma taageersanay, runtaa fiican. Koonfurna waan kasoo jeedaa, waan ku dhashay, ma fahante? Markaa horta dowl
Maya, laba maya maya maya, labada jifo ma laba jifaa markaa, mise waxaan dhihi karnaa waa Hawiye iyo Daarood markaa?
May walaal macaan, Daarood laftirkiisa waa mucaarad. Ogaadeen nimanka la leeyahay waa mucaarad. Ma jeertaan haaf Puntlander way, haafna waa mucaarad. Dowladda nabadii nolol Mareexaan iyo Murursadaa wata. Hawiyena waa wada mucaarad, Abgaal waa mucaarad, Xawaadle waa mucaarad, Habargidir waa mucaarad, ma fahante? Macnaha Soomaalida haddaan runta la taaban, aad bay Soomaalida runta u nacabtaa, ma fahante Xamdiyey? Aniga waxaan aaminsanahay dowladda maanta koonfur ka jirta haddii ay khilaafka dadka reer koonfur ka dhex taagan maanta ay dhammayso, waxaan aaminsanahay mid markay taa dhammaysay inay Somaliland iyo waqooyi usoo gudbi karto, ma garate?
Sax.
Laakiin Xamdiyey abaayo, mid ku xisaabtan reer Somaliland inaad adigu ka dhalato oo deegaan ahaad ka soo jeedid, dad xunna aysa ahayn. Markaa bulshadaada walaalay aad ku turjunto inay Soomaali necab yihiin, ogow adiguna inaad Soomaali necab tahay, ma fahante?
Aada weyn, laakiin anigu ma oran.
Em,
Abaayo dhegeyso, hadalka xooga ah ii hoos yiri hoos gelinin. Aniga Somaliland haddaan kasoo jeedo, ma oran bulshada reer Somaliland baa Soomaaliya neceb.
mhm,
Mar kastana waan dhahaa reer Boorame iyo reer Lascaanood iyo reer Burco way ka go'an tahay Soomaalinimada.
mhm.
Ma ila socotaa?
Sax, sax,
Waxa weeye bulshada reer Somaliland xitaa haddayna afka ka taageerayn, qalbigay ka taageerayaan Soomaaliya, waayo qof walaalkeen ah ma jeclin dhibkiisa.
sax,
Haddana ha ahaatee aniga ayaamaha dambe waxaan ka hadlaa, waxaad saad og tahay inaan midnimada Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, cid ii diidi kartaa ma jirto.
sax, sax, sax,
Anigu shanta Soomaaliyeed waan u dhexeeya.
Shanta Soomaaliyeed waan ku dhex jiraa, waana u dhexeeya. Cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Aniga maamul ima qaado, laakiin qaran bay qaada haddaan hay beelaha gobol.
Xamdaay, waa run, waa kula socdaa Xamdaay.
Dhegayso, hadday Puntland tahay waa anigii ku tufnay, ima joojiyo. Somaliland hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Soomaaliya laftigeeda hadday xiga gala. Waxa weeye beelahayga weeye. Aniga marka aan ka hadlayo shaqsi ahaantayda aan ka hadlayo, dee waan ku dulmanahay. Wax maanta Somaliland waxaan marka carabkaygu ugu badan yahay waa meesha aan ku dhashay, aan weliba ku dhalay, ubadkayguna joogo, kuna socdo. Ma fahmaysa? Owayaashana dheecaankooda yaalla, laakiin cadaalad darraa ka jirta. Cadaalad darrada ka jirta waxay tahay wax Ilaahay abuurto xilaa ma jirto. Maadaamaad xusbigaa kale u codaysan, anaga diinta Islaamka kamana bixin. Nin Isaaqaan dooranay, nin Isaaqaan codka ugu ridnay, dowladihii hore codka ugu siinanay, waxba kumaanan haysanin. Tii maxaa la dhahaaye, ninkii reer Boorama uu haystay waxba kumaan haysanin, ninkii maa xiiraan ku lahayn. Tii ku xigay sidoo kale. Tan hadda waad ogtaho, Abwaan Baarleex markuu dhintay aas qaran looma samayn. Markii fanaanad yar dhimata ama qof yar dhintay Somalilandna sida adduunka aas qaran loogu sameeyo. Waad ogtaho, Doctor Who baa dhintay oo nin gabooyo madhibaan ahoo dhakhtarkii waalida saaqoo dhan daweynayaa dhintay, aas weliba oo weliba dowladdii horena ka ahaa nin wasiir ah. Dee loo aas qaran looma samayn. Dee meeshaas qabyaalad ma taala mise ma taalo? Adaan kuu dhibay.
Xamdaay, horta taas waa midda adiga ka hadashay, maadaama adiga gobollada waqooyi aa ka hadashay Xamdaay. Anigu waxaan ka hadlayaa Xamdaay waqti xaadirkan maanta la taagaya iyo xaaladda dalka uu marayo, hadday ahaato koonfur, hadday ahaato waqooyi. Ma fahante walaashay?
Maya, koonfur FIFA maya, aniga dee waa sax, waad ka hadashay, laakiin anigu waxaan taaganahay koonfur FIFA. Waxaanan u taaganahay adeerkay Abwaan Baarleex, number one. Adeerkay Abwaan Baarleex oo Hargeysa igaga boka oo dhiig ma tagaya oo weliba la hadlay dowladda Somaliland, markaa la hadlay oo cabashadiisa usoo jeediyey oo telefishinadii lasoo geliyey ayay indhaha ka xidheen. Ninkaa maanta aan xilka haystay oo ma garanaysaa hadduu soo bixi lahaa maanta gabooye xaqiisana siin lahaa oo ma garanaysaa ninka Garxajis Cabdiraxmaan Ciro ayaa u yimid baasaboorradii hawlo isagoo u wadana ayaa waxaa noo nin xildhibaan ah, wasiir ku-xigeen ah oo beesha Madhibaan ka mid ah ayaa Xamar u qaqaaliyey oo Farmaajo iyo Khayre ula hadlay. $50,000 buu Khayre bixiyey. Hindiyuu geeyey, wuxuu geeyey maxaa dhahaa Turkish. Turkish waa dhimanaysaa baa layidhi. Naftii haddana Jabuuti ba ku noqoto, waxay tiri naftii wuu istaag waayo. Wuxuu yidhi adeerkay waxaan u baahanahay inaan haddana lai qaado Hindiya, haddii Hindiya la geeyo waan caafimaadaya. 50,000 ayuu saa u shuba madaxweynaha Soomaaliya. Mayla socotaa?
Waxaa
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhegeyso, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa dhinac taagnayd. Tiisii baa dhamaatay, Hindiya la geeyey, qalitaankii berri oo Jimcaha la kala qalaya ayaa maanta Khamiisa, maanta Khamiisa, Sabtiya, sorry, maanta Sabtiya ayuu berri oo Sabtiya isagoo la qalaya, maanta Jimcaha buu dhintay. Waayahay, aas qaran baa loo sameynayaa baa 20 cishana laga haystay oo aan hawlihiisa daba ordayn oo ku jirnay. Xusbigii Wadani wuu yimid, wuu soo tacsiyadeeyey, lacagna weliba wuu keenay agoontii. Ma fahmaysaa? Waxaa lagu soo qaaday diyaarad, Somaliland baa la keenay. Xaq ma u lahaayeen? Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan dagaalkii 77-kii ma garanaysa ereyadu samayn jiray, nin la yaqaanay buu ahaa. Somaliland xusbiga Wadani hadday tahay iyo Udub hadday tahay iyo Cud hadday tahay, xusbiguna usoo heesin amba usoo gabiyin ma jirto Somaliland dhexdeeda. Ma ila socotaa?
Xamdaay, Xamdaay, waa kaa dhegaysta, laakiin adi waxaa noo sheegtay Xamdaay.
No, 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 no. Waa ku Waxa aniga igu kalifay Soomaalinimada inaan maanta dadka Soomaaliyeed Soomaalinimo u aruuriyan kuu sheegaya.
Haye.
Ma ila socotaa? Waxa weeye maanta markii lasoo dejiyey hadda ninkii ugu horreeyey oo usoo tacsiyeeyey markuu dhintay adeerkay Farmaajo ah, madaxweyne Farmaajo, dee maamulkii Muuse Biixiyo wuxuu watay way ka aamuseen, aas qaranna looma samaynin. Mayla socotaa? Meel lagugu yasayo oo fanaaniintaadii xitaa dhimatay amba abwaaniintaadii dhimatay la yasayo, yaa cid doganaanaysa male, waa laga guuraya abaay, xaq ugu dhac.
Okay, Xamd, okay, Xamda, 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 waa dhamaystay soomaa walaashay? Waxaan rabaa Xamdi, taa hadda adi iisoo koobtaa waxay tahay in adeerka Somaliland lagu ciilay and then markii dambena waxqabad dhaba ay u samaysay dowladda Nabadii Nolol, soo maha? Muhiimadda intaa ii sheegtay. Xamdaay, ka waran dowladda Nabad iyo Nolol adiga aa maanta xayeysiinaysid, beel dhan ba intay laba jeer ku duushaysa, lix nin oo nool inta laga dilaa kabaha lagu xabaalayo, waana Habar Gidir. Ma fahantay? Sidee marka aniga hadda haddaa aa Xamdaay Nabadii Nolol hadda adiga aad taageersan tahay, aniga say iiga dhaadhicinaysaa inaan Nabadii Nolol taageero? Because aniga raggayga baa lagu xabaalay tuutaha iyo booshka ayagoo watee oo xataa loo diida aas qarne.
Sidaad u diidaysid. Okay, gabadha Habargidiraan ku jawaabay.
Abaya, Dhageyso, meeshaan ma taagna. Annagu Soomaali dhibaatadan haysata tan oo kalaa kamid ah oo dunida ay dhagahooda ay ku maqlaayaan.
Aad
Dhib ka jira wuxuu yahay in isfahan ay dalku ka dhaco.
Waxaa waaye shalay markii Farmaajo la doonanayo malaaliyuun dalka iyo dibadiisaa soo baxday oo weliba ay si dhaxa ayadoo tahay ay magaalada Muqdisho oon aana cid walba noloshiisu ay halistaa oo loo baqayo ee qof kasta banaanka ay usoo baxday. Maantana waa ninka la leeyahay waa nacabnahay Soomaali meel uroon horta ma laha midda marka lagu sheego ma fahantay?
Aada weyn oo Puntland iyo aan kaa dhex galo, Puntland iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa Galmudug oo col ah oo waxyaabo hor yaalla oo la isku fura oo la isdhex yaaca maa shiifa nabadiyo nololiyo.
Mawaanta eeg ilaah baa ku dhaartaye, maa habeenkii lagu dhawaaqayo ummadda meel walba iskaga soo ambabaxeen, ma fahne?
Aada weyn waa la ogyahay, anu digsi baaba iga gubtay.
Maantana sideedaba qof walba dagaalka qofkii ama gala ama wixii ku dhaawacma qof walba waa dhimana tiisiyana gelaysaa.
Haa
Ummadda halka midoo ka dhaadhacsana waxay tahay maanta qofka bini'aadamka qof malaa'iga ma jirto walaalayaalow. Hadda waxay ahayd sheekhii Mustafa oo maxaa la dhahay Sheekh Keniyaawi oo ahay oo dalka Soomaaliya cibaado ka jeedinaya ama dadka wacdinayo qalbiyadooda isku naxariistay lacag oo qaataa la dhahayo la caynayo la aflagaadeynayo waa sheekhii dhan ee Ilaahay subxaana watacaala ummadda marka wixii wanaagsan iyo wixii xun midna ma yaqaanaa.
aada weyn, aada weyn lagu soo dhiibay.
Xamdaay, Xamdaay, in adeer gacanisa waa ku salaamayaa, barnaamijkaaga sii wado.
Sidoo waxaa ka qaldan ummaddaani.
Waxaan leeyahay dadka meesha ku jiro kolay intii soomaalinimo ay kaga dhigtay hadda soomaalinimada taageeraya, ilaa soomaalinimadu maanta ma soo bixin dadku hadday
Wax yar, wax yar intaadan ka bixin su-aal baan ku weydiinaya, intaad ka bixin su-aal baan ku weydiinaya.
suga Xamdaay aa dhamaystee, soomaalinimada maanta keliya ma soo bixin.
Gabar
Xasan Sheekh baa la taageeri lahaa haddii soomaalinimo la rabo, Sheekh Shariif baa la taageeri lahaa haddii soomaalinimada la rabo. Macnaha haddii xisbigii Wadani uu guuleysan waaye ee Muuse Bixi uu guuleystay in Soomaaliya la isku soo daro, maaragta aniga waa kasoo horjeedaa. Soomaaliya annagaa ku qatan, annagaa wax ka heli la, annagaa ku dhimanayna maalin walba dadka la laynaya kamida, ma garate? Marka waxaan leeyahay Xamdaay, yaan dabada lagaa soo riixi walaashay, gabar waxaa tahay sharaf leh.
Abaay hal mid, abaay hal mid dhegeyso, aan kaa dhex galo. Abaay aan kaa dhex galo hadalkaaga adaa wato.
hadalka dadka la qaybsan. Adu gabadh Habar Gidir aad tahay, gabadhan kula fadhidana waa gabadh Habar Gidira
Abaay, abaay hadalkaaga aan kaa dhex galo macaanay, aan kaa dhex galo adoo raalli ah. Annagu ma lihin maanta hadda anu horta uma aan taagnin qabiil, uma aan taagnin inaan wax xiiseeyo, inaan qabiil xiiseeyana uma taagnin, laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta dunidii dacaladeedan ku kala baahsannahay oon ku dhibaataysannahay meel walba hadday Soomaali tahay. Maanta waxaan taaganahay, waxaan ka hadlaynaa ujeedadayna ama aan halkan codkayga aan ku bixinayna waxay tahay Soomaaliyay aan israacno ayay tahay, ama cadowgeenna aan hal meel kasoo wada jeesano.
iyo badda Kenya.
Qof walba mabda'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay asagu ha haysto, laakiin maalintii ay dhibaato jirto in cid weliba ay hal meel kasoo wada jeesato. Ma ahan reen waa ree beeleed ama waa ree haban ama waa ku qadnay, meesha ma taagna.
Wax yaraan ku darsado, wax yaraan ku darsado isug inta hadalka noo mar kaliya ka wada jawaabta Ilhaama isug.
Haye.
Waxaan kugu sii darsanayaa maadaamaad gabar Habar Gidiraad tahay, badda Soomaaliya ragga imika iibsaday amba ragga imika la tuhunsan yahay, soo sheeg magaciisi. Hebelow Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdishakuur.
Shakuura.
Haye, waa nin Habar Gidira, waa dhulka imika la iibsaday, nin waa ninka lagu tuhunsan yahay.
Xamdiye, Xamdaay walaalay, horta Soomaalida waxay tidahdaa ninka boorka isku qariya ninka banaanka ta imaadaa ka roon, ma fahamta?
Haye. Sax.
Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha hadda laleeyahay badow gatay iyo beriyu iibsadaba annaga waa naqaanaa, kooxo yar oo qabiileeda ayaa suuqa soo geliya, ma fahante? Marka horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin xisbi wata.
Eeg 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 Cabdiraxmaan, eeg eeg hadda eeg qabyaalad inaad wadid. Cabdiraxmaan waad difaacaysaa, ma garanaysaa madaxweynihii iyo ma garanaysaa kooxdii kalena waxaad waxba iga dileen ma difaacaysid.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa.
Na inaad midnimo Soomaaliyeed aan ka shaqeynaa ku dhihi lahaa bay.
Maxamed Siyaad Barre gacan ku dhiiglaa oo dilaa oo soloma difaaca soo qabiilka ma dhalan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maciidu ka
Siyaad Bare,
Waa inaga horeeyaan.
soo baxay.
Siyaad Bare wuxuu Siyaad Bare dalka Soomaaliya aniga Siyaad Bare mar labaad inuu dib usoo laabto way fiicnaan lahayd,
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maciidu ka soo baxay mase dad buu dilay?
Aada weyn.
maxaa yeelay xukun military dalka kusoo ridi lahay midna wadankiisa.
Hadduu soo laabtana aduu ku xabaalayaa, ma fahamtay? Iyo qabiilkaa ku qaraabanaysid, ma garatay?
Siyaad Bare asagoo waxba aqoonin
Qof habar gidira Maxamed Siyaad abaayo idhagayso, qof habar
Way ku yara shaqada aamusnay.
bal Soomaalidu meel
gidira Maxamed Siyaad Barre ma taageero, qabiilkeenana been ha ka sheegin, ma fahantay? Maxamed Siyaad Barre annaga taariikhda u geysanay iyo wuxuu Soomaali u geystay waa la ogyahay, ma garatay? Yay kaa hoos bixin, ma fahantay? Dowladda nabadii nololna hadday shaah ku soo siisay, hadday adi shaah ku soo siisay ee qabiilka habar gidir ku tiri ku qaraabana, abbaay macaanta waa ku qaraaban kartaa, laakiin habar gidir aniga iyo koox lamida ee baa ka dhashay mana taageersanin Farmaajo, Siyaad
Siyaad Bare, Siyaad Bare inuu Soomaaliya hagaajiyo waa la yaqaanaa.
Waxba waxba caytamaysa, waxba hala caytamay, dhegayso abaayo.
Barrena ma taageersanin. Somalilandna
Wax shaa hada oo gabadhan wax shaa la siiyo way ka sharaf badan tahayba.
annaga inay go'do oo go'do la aqoonsada waaba taageersanahaba.
Saaxiib dhegayso, saaxiib dhegayso, in badan friends waynu nahay, ma fahanti?
Dadka kale sii waqti.
Waad mahadsan tahay. Habar Gidir iyadoo ila fadhidaan ku tufaya hadda, iyadoo ila fadhida shah hadday kusoo siisay baa tiri Habar Gidir bedelka Soomaaliya ka degi leedahay, inigaa dumarka dilaya, inigaa waxaynaya Soomaaliya.
Haa, waa bilowday, waa bilowday reerka caayhee baalaha ka rif Xamdiyey, baalaha ka rif.
Waxa maanta burburka ku riday 30-ka sano waa Habar Gidir. Habar Gidir weeyaan, ma fahanti? Adigoo adiga ku jiro Habar Gidir, iyaduna ila fadhidaan runta kugu sheegaya.
Eh.
Waxa Soomaaliya maanta ay ka degi laadahay waa Habargidir, ma fahantay? Habar ya kulama gelayaan.
Qabri ila geli maayaan aniga Habargidir, Habargidir qabri ila geli mayso.
Waxa Soomaaliya dadka soo qaxiyay Habargidir, waxa isbaarada dhigtay waa Habargidir, waxa hadda hablihii iyo gawaayo qabsaday waa Habargidir.
Kaasaahe dhagaa wax lagugu soo sheegay. I know, I know, abaay, gadaal baa lagaa soo riixayaa. Muuse weligiis wuu jirayaa, wuuna joogayaa, ma fahanta? Dadka gadaalkaa soo riixaya, Xamdi, ani I know Somaliland weligood waa jiraysaa, mana soo noqonayso, Soomaaliyana ma ku darsoomayso.
Somaliland FIFA, Somaliland FIFA baan leenahay, ha jirta Somaliland.
Never forget.
Maya, Somaliland ha jirta FIFA, laakiin anaga Soomaalinimadaa naga go'an, anaga Soomaalinimadaa naga go'an.
Ha go'do. Farmaajona ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Soomaaliya FIFA meelaha nalagu dulmin baan doonayna anaga.
Soomaalinimo Farmaajo ma keenayo. Farmaajo wuu dhacayaa, wuu dhacayaa.
Haddaba gabadhan waan iska tuuray, way mahadsan tahay gabadhaas. In badan baan friends ahay, waan u jeeday dhowr jeer Farmaajo inay soo qorqori jirtay sida macaarad ku tahay ay magarasa markasta run baa fiican. Saa ina waana soo qabanayay hadalka biligiisa saaq waan iri meel annaga iyadu waxay diidaysaa gabadha, waxay u caayaysaa Farmaajo iyo Khayre, lix nin oo reerkaygaa buu dilo dulmiyo Habargidira dowladda nimada Soomaaliya uga soo horjeedaa. Sax waayahay, beelo dhan oo qabiilo dhan ninka dulmiyey, ma garanaysaa, abwaankoodii iyo dhakhtarkoodiiba aan aas aran qaran u samayn oo ka indhasaabtay oo yasay heedhadee, seen ana u taageeraa? Markaa aad dadka taageeri weydaya na waxaad adigu is qaadan weydid yaa waxaan anigu isku quudhi waayay inaad adna i quudhid maaha baan ku saaxiibay. Ma fahmaysaa? Iyadoo ila fadhiday saaxiibaday tahay Habar Gidir tahay, shahabay kusoo ku tiri Xamdi, ma maqlaysid? Ayadoo Habar Gidir ah ila fadhido, aniga ma gabado, naag cabsata ma ihi, ayaan Habar Gidir ku tufa. Ma ila socotaa? Haddana waan ku celinayaa, Soomaaliya waxaa burburka ugu wacan, dhibka ugu wacan, dadka soo qaxiya, dadka soo kufiya, calaashan isbaarada dhigta Habar Gidir waaye. Qaar Habar Gidir iyo caadis kaliga Hawiye Habar Gidir baa ugu dhib badan haddan leeyahay. Ma ila socotaa? Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay midnimo Soomaaliyeed baa anagu ka shaqaynaynay. Waxa weeye naagahaasa qabiil nala galay aado weyn, aado weyn.
War annaga hadda qabiil maba taagna meesha, qabiilkan meel ay ka keeneen male. Wani waa yaabanay Soomaali wax dhibkana haystaa wuxuu yaaba corruptionkana haystaa wuxuu yahay in maalin walba afka macdaas waxa waa iska wasakhaynaysiin. Meesha qabiil ma taagna, qofna qabri kula geli maayo. Waxaan leenahay qof walba xaqa Allaha garashiiyo.
Ha maya Siham,
Aniga maanta haddaan ahay Habargidir mihi in la yidhaahdo baalkii sheeg, aniga qabri ila geli maayaan. Maanta hooyadayda adduunka aan u jecelahay maanta i dhashay oo calooshayda iga soo bixisay maanta qabri ila geli mayso. Qof walba wuxuu geysto unbuu la tegayaa iilka, qof walbana camal uu leeyahay. Soo ma ogid hadduu madaxweynuhu dhib geystana asagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Qof walbana dembiguu galon galay, laakiin annaga dembigiisa dusha uga xisaari mayno.
annaga FIFA annaga wanaag wanaag buu qabtay.
Laakiin annaga waxaan taaganahay, aniga shaksi ahaan waxaan taaganahay in aan ummadda Soomaaliyeed aan jecelahay inay wanaagga raacdo. Ma taagna inaan qofna eedeeyo, waa ree hebel iyo waa ree hebel, midna farta ku taaban maayo, midna xaquuqi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya hal mid aan wada toosno, waa kala naalnaaye aan isku aadanaana, intaas oo keliya meenaduna intaas weeyaan.
Maya, Sihaan ma baloogin, Sihaan saaxiibaday weeyaan. Waxa weeye waxyaaba iyaduna ka hadashay, anna waxbaa dadku isku ray maaha. Sihaan maxaa baloogaya? Qaar baa Sihaan waa baloog, ma baloogayo. Calashan gabadhaas waa gabadh Habargidir ah. Wallahi diisa anigu saasaan ahay. Dad badan oo ni friendiskayga oo ila soo hadla oo aan xidhiidh gabadhan aan in badan baan wada hadalnaa, ma weydiiye aniga social media inaan ku jira nii soo gudbiye mooyaane, aniga asxaabtayda iyo dadkayga ma weydiiyo qabiilkooda. Ma ila socotaan? Waan arkaa luuqadiisa markuu hadla, waxaan dhahaa jaam inantaas reerkaas la waday. Marka waad mahadsan tihiin. Midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayna anaga. Waxay tiri haddii xusbigaas u dhacay inaad Soomaaliya u timaadaan, oo walaal haddii xitaa xusbigaas u dhacay, haddii Garxajis dhahaan Soomaaliyan ku biirayna, ma ku farxaysid? Soomaali inay midowdo ma ku farxaysid? War aniga qofaan ka cabsanaya male, Ilaahay mooyane bini aadan kama cabsanayo. FIFA Soomaali weyn, FIFA shanta Soomaaliyeed, FIFA ha israacdo, ha israacdo, FIFA, FIFA, FIFA baan leeyahay. Miyaa idilaya? Wax iga qaaday? Ma ila socotaa? Qofkuna isagaa shaqsigiisa isagaa, qofkana isagaa xor ah, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal inagu kala kaxeeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Sheergareeya barnaamijyadan oo kale markaad aragtaan. Aniga waxaad igu ogtihiin, anigoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma dhaaran, Ilaahay Maxamed sameeyoon ku dhaartay, tikirkaygu wuu go-an yahay, Somaliland baana ku socdaa. Wallaahi waan tegaya, cagahaygana ku tegaya. Wala caaw ka hore way iga soo baxsatay, way xidhayaan hadday doonaan reerkii. Ilaahay Maxamed sameeyoon ku dhaartay, wuu go-an yahay tikirka, waanan tegaya. Waa waddankayga hooye, ciidaydii weeyaan, waan ku dhashay, waan ku dhala. Mala socota? Cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Bal Facebookaasaan ka hadalnay anaga, wal hana xidho Muuse Bixiyo maamulkiisa. Xamarna weliba waan tegayaa, wallaahi waana ku ballan qaaday inaan Xamarna ka dego. Mayla socotaa? Hooyaday may, hooyaday way aragtay, hooyaday ku dhadaan, hooyaday baa reer Xamar ah, dadkii iimo hooyaday weliba waa reer Gedo weeyaan, reer Gedo. Mayla socotaan? Marka waan tegayaa, waa dalkayga hooyo, meel kastaan tegaya, Lascaanood baan tegaya, oo Garow waan tegaya, oo Puntland ah, oo waxaan tegaya maxaa la dhahaa Jabuuti baan tegaya. Cid ii diidi kartaa male, waa dalkayga hooyo. Aniga waxaan ahay dowlad madax bannaan baan ahay. Mayla socotaa? Waana taageeraya. Mala socotaa? Marka waa mahadsantihiin. FIFA Farmaajo baan leeyahay, FIFA dhammaantoodba, FIFA Soomaali meel kasta joogto FIFA. Laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahay oo Soomaali hal midaa ka dhig, Ilaahu Soomaali israacda.
Fiifada maxay fiifada xagga kasoo jeedaa markaas?
Afartu waa ha jirto una iska daa intaan ku qaado, dad badan baa ku daawanaya. Fiifida xagga ka jirtaa bay tiri.
Waa yaabanayso.
Reexamo anaga reexamo isma fahmayno. Marka waa mahadsantihiin.
Waaba yaaba.
Muna, waa adi blog baa tahay. Muna, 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 iska tag saaxiib, iska daawatid, iska aamustido. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal, meel kasta joogtaan. Habargidir ha noolaato, ha noolaato Habargidir, FIFA Habargidir. Dee inantaa yaro keliya nagu tuftay Habargidir oo dhan caaymayna. Sorry, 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 Habargidir, Habargidir, sorry. Wallahi bilah ya ha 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 ha.
Habar Gidir ma wada xumo, lama oran karo ma xuno, waana halgankii ummadda Soomaaliyeed, waana waxaan dhihi karnaa inay yihiin geesiyaashii dalka, laakiin waxaan leenahay kulli geesiyaala wada tihiin.
Mid kale Habargidir ha khayra FIFA, yes.
Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadiina iyo qalbigiina Allah isku kiina hagaajiyo meel walba oon joogno.
Aada weyn, aada weyn, aada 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 weyn. Walaal, waxaad qaadan weyday anna ma qaadanayo. FIFA loolan xinta oday soo qorto, waxaad qaadan weyday, waxaad khayre iyo farmaajo waxaad ku diidaysid, aad u maagaysid, ugu weerinaysid Somaliland maalin kasta FIFA FIFA u daba haysid. Bal daawo, maalin kasta Somaliland bay soo dhigtaa FIFA madaxweyne bus. Waan horta waa isaaq baan run baa fiican leeyahay. Aad dowladda Soomaaliya uga soo horjeedid, waxa rag bay iga laayeen weeyaan, amba waxbay ii diideen. Dee waayahay, anigana ka waran maamulkii dhammaayaan ku dhashay, aan ku dhalay, aan fadhiyey, aan ku dhaarinayay, aan shalay afkiisa ku hadlayay, aan u hiilinayay, aan waxba ii ogolayn. Mayla socotaa? Aa lagu leeyahay aan gabadha markaan soo qabtay lagu leeyahay, ma garanaysaa, umaabad dhalan, waxaa kan qayb doonay haddaan u dhalan. Dee asalkaaga hore meeshu joogan anigana jooga, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal, insha Allah sidii khayr laba noqon. Waad mahadsantihiin. Guddoomiyahan kusoo khatami doonaa, baan soo qaban doonaa hadduu khadku, inkastoo dabka moobilka laga sii damayo. Aad baa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dabka iga sii dhacaya.
Dabkaa kaa dhacaya. Dee haddaba inaga kaa xeeda macasal.
War dabka dhacaya, maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay arrimaha masabiici baan ku kacsanayaa.
Dee aniga sheekadeeda, dee sheekadeeda way dheer tahay, haddaba iska xidha daba hadduu dabkaa kacayo.
Maya, dabka dhacaya bayba, insha Allah mar kale isku soo noqon doonaa.
Okay, insha Allah, okay.
Haye, insha Allah. Salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Shukran baa ina leeyahay. FIFA midgaan, FIFA bon, wax kasta soo qora. Thank you Muxyidiin, waad mahadsantahay walaalo, shukran adigana waa joogtaan. Aniga waxa i deeqa midnimo Soomaaliyeed baa i deeqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, ballan waxaan ku qaadaya anigoo Burcaan, reer Burcaan ah, anigoo Burcatiga calankii Soomaaliya saa u sitay inaan leef soo galo, leef leef aan dhaho, maxaa layga qaadi karaya? Halay xidhate areare inta la xidho ma waxaan ka fiicanahay abwaanada la xidhayna qoran iyo waxaan ka fiicanahay magarsa raggii hore lagu xidhay matalcasiir baan ka liitaa. Haddii la xidhana berri waa laysoo dilay jeelka, dadun baa loo sameeyey. Ma ila socotaan? Waxa weeye aniga midnimo Soomaaliyeed baa iga go-an. Anigu mar kasta waan dhahaa ma dhibaan, haddan ku celcelinaya ma dhibaan. Anigu gabooyaha kale mas-uul kama ihi, fadhiya barta weligii waxaa lagu gumaysto, laakiin beesha ma dhibaan waxaan leeyahay bliis caraha isku dhiba, cara laba tallaabo inoo jira isku dhiba, wayna ahayn Soomaaliya koonfurina geeya. Meeshii adeer, meesha adeer laga aqoonsan yahay, yaa ninku yiri kuma aqoonsanayo, waxba kuma aha, ma fahanti? Meesha ummadda Soomaalida joogto ayna geeya, meesha xaqayna iyo xaquuqdeeda aan ka helayno ina geeya. Laakiin meel lagugu yasayo xitaa meydkaagi, war islaam baa dhimatayo inta isdileen naag gabadhan Muuse Bixi reerkoodan ka hadlaya, reerkaas inta inan dilanay bartaa wadnaha tiirtinki beed wadnaha dhagax kaga dhufteen ayaa meydkeedii Hargeysa ahayd, gabadh Muuse ahayd. Markii meydkeedii la qaaday, iskurogo lagu qaaday, ayaa waxay dhaheen hadda waa meydkii, waaba meyd, ayaa waxay dhaheen ha soo marinina bartan, waa midgaantii ee reerka islaam, midgaantii wadadii xafadooda ku beegan ha soo marinina. Aye waxay tiri Xamar inanta waxay tiri Xamarba cadaalad baa taala oo tii ninka lagu gube naa waa adigaadba gacmaha ka xidhxidhay ninka gabooyaha markuu inanta guursaday Muuse Bixi reerkooda ah. Ma ila socotaa? Adeer cadaalad darro meeshu way taallaa, runta han isku sheegno. War shacabka reer Somaliland wuu fiican yahay, laakiin dowladdii waxaa odayaashii waaweyn baa taa caadi maaha. Marka waa mahadsantihiin adeer, nagu kala kaxeeya insha Allah. Guul baan leenahay, calanka Somaliland baa u saaran, FIFA Soomaaliya guul waa kaadee. Shacabka reer Somaliland qalbigay ka taageersan yihiin, qalbiga xitaa. Ma ila socotaa? Ani calan hal calanan leeyahay gabooye haddaan hay, calankayguna waa buluug. Calamadiina kale maamul goboleedadana waa inala leeyahay, waa inala deganahay. Cid ii diidi karta iyo cid ka kaxayn kartaa ma jirto. Gobol kastaan tago Soomaaliyada waa laiga soo dhaweynaya. Godob malihi anigu, godob baan gelin qabiilkayga, godob ma isoo xambaarin. Meel kastaan tago dhaho naag gabooyaan ahay, sharaf weeyaan, kursigaa layga kacaya. Mala socotaa? Wax alagu qabiilka keliya waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsanin, isbaarana aan dhiganin, laga nabad helay, shaqaysto xoogooda maalaa lay leeyahay. Soomaali dhexdeeda sharaf iyo qiimaan ku leeyahay. Maxaa inagu dhacay? Caadi iska dhiganaya oo inagu kala kaxeeya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Idil maxay soo qortay? Idil blog baa tan malaynaya isku. Midgaha Somaliland unbaa gibre bay tiri. Subxaan Allah. Adeer, midgaha Somaliland waa dad dhiig kulul, waa dad dhiig kulul oo ma ogolo. De gumaysigii adigoo isaaqaha shalay diiday ayaan aniguna diidayaa maanta inaad gumaysatid, ma ku ogoli. Dad dadka kale xaqooday haystaan.
Hadday yihiin midgaha soo bari, hadday yihiin midgaha koonfur, hadday yihiin midgaha galbeed, dee xaqoodii iyo xaquuqdooday helaan. Dee midgihii Somaliland baad inigaa xaqii siin waayey, markaa way cabaadayaan. Mahaanta haan arkaysa biicelinaysa baa Soomaaliyaad ka qaylinaysaan, anagana inigaa inaga qaylinaynaa. Filinku waa sidaa, iniguna Soomaaliyaad ka qaylinaysaan, anagana inigaa inaga qaylinaynaa. Wallahi dulmigaa diiday shalay inaan maanta qaadanaynin. Siyaad Barraa dulmi ka diidaa tiri dulmiyo gumaysi bigu hayaa, dulmiyo gumaysi baad noogu haysaan, diidnay taas. Reer Somaliland, dhulkuna waa dhulkayga, waan iman doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, nagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo balana dhammaanteenba, waa isku soo noqon doona insha Allah hawada mar kale. Bay kaliya laab haddaa Somaliland tahay, haddaa meel kasta tahayba, taankuyo bayna leeyahay intii taageersan, intaan taageersanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.